إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkii Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa aayadda 26 Suuratul Yunis. Suuratu Yunis waa Qur'aankii makiga ahaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Xalay waxaynu soo akrinay darsigii koowaad. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillatun ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun, waladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimithliha watarhaquhum dillatun maa lahum min Allahi min caasim kaannamaa uqshiyat wujuuhahum qitacan min alleyli mudlima ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwii axsanuu wanaagga la yimi waxay leeyihiin alxusnaa wanaag, waxaa kalooy leeyihiin wa ziyaada dheeraad bay leeyihiin. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejigooda dabooli maayo qatarun madow dabooli maayo, walaa dillatun dullinnimo Ilaahay uu cadhaysanyayo dullinnimo ku dhacdayna wejigooda dabooli maysa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nimanka dadka muuminiinta ah. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka marka uu muumin ka dhigo in wejigiisa ay daboosho waxyaabahaasi Ilaahay baa ka koriyey subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi asxaabu aljanna, jannada dadka gelaya la saaxiibaya weeye. Fiihaa jannadaa gudaheeda ayay muuminiintu khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina qoladii kasabuu iyagu la yimi assayi'aati xumaanaha, Ilahay wuxuu uhi jazaau sayi'ati xumaan abaalkeedu waxa weeye bimithlihaa, lagama badiyo qofku xumaantu la yimi mid lamida unbaa lagu abaaliyaa. Wa tarhaqu waxaa dabooli hum iyaga dillatun dullinnimo ayaa wejigooda dabooli, maa lahum ma laha baa layidhi min Allaahi Ilaahay xaggiisana min caasimin cid ka ilaalinaysa oo ka badbaadinaysa male. Ka'annamaa waxaad moodaa baa layidhi uqshiyat in la daboolay wujuuhahum wejiyadooda in lagu daboolay qitacan qaybo oo min aleyli habeenkii, sida gudcurka habeenkii oo kale in wejigooda lagu daboolay, mudlimaa xaal uu yahay mid madoobaaday mudlim. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi asxaabu naari, naarta asxaabteedii ama kuwa naarta la gelaya ee la saaxiibaya ku jiraya weeye. Hum iyagu fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Aayaddan ugu horreysa liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, culimmadu laba tafsiir bay ku fasireen. Oo tafsiirka koowaad liladiina kuwii maxaan ku dhahdaa axsanuu, kuwa wanaagga la yimi oo Ilaahay wanaaggu waa waxa Ilaahay wanaagga u yaqaano. Maa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, Ilaahay waxa agtiisa ku wanaagsan ba ayaa la dhahdaa ixsaanka iyo wanaagga. Marka liladiina axsanuu, kuwa wanaagga uu sugnaaday ee ixsaanka la yimi waxay leeyihiin alxusnaa wanaag bay leeyihiinoo Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa qof kastoo wanaag la yimaado janno iyo raxmad iyo Ridwaan raalli ahaanshihiisa. Wa ziyaada, ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadada waxaa lagu fasiray asalka camalku waxaa la idhaha camal kasta oo wanaagsan qofka muuminka ah 10 baa loogu dhuftaa, laakiin ummadaha qaarkood ama dadka qaarkood Ilaahay 100 jeel buu maaratay u laabaa.
700 jeer baa qaar looga dhigaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidduu doonana 700 jeer waa looga sii badiyaa, soo maaha? Marka taas baa ziyaado ah. Ilaa asalkeedu wuxuu ahaa liladiina axsanuu, liladiina kuwii axsanuu wanaagga la yimi, alxusnaa bay leeyihiin iyo wa ziyaada. Ziyaadadaas marka waxa weyaan 10, maadaama ajar walba 10 lagu siin jiray muuminiinta, ilaa 10-kaa in 100 laga dhigo, 100-kaa ilaa 700 laga dhigo, 700-daa in Ilaahay wuxuu doono kasii badiyo waa ziyaada. Sidaa waa lagu fasiray, waa kow. Waxaa kaloo lagu fasiray ziyaadadu inay tahay Ilaahay wejigiisa araggiisa subxaana wa tacaala. Waayo muuminiintu maalinta qiyaame, iyadoo arrintaa ku khilaafaysa Muctasilada iyo Jahamiyada, nimanka aan qabin Ilaahay wejigiisa la arkayo ee munxarifiinta ah, Ilaahay ziyaadadaas waxaa lagu fasiray Ilaahay wejigiisa oo la arko subxaana wa tacaala. Waxaana ku sugan Imaamu Muslim iyo ay soo saareen Imaamu Axmed iyo jamaaca min al a'ima waxay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam min xadiisi, maxaan ku dhaha, Suhayb radi allahu canhu, wuxuu wariyey ana rasuula Allahi, rasuulku talaa wuxuu akhriyay hadihi alaaya. Aayadda maxay odhanaysaa? Liladiina kuwii axsanuu wanaagga la yimi waxay leeyihiin alxusnaa, wanaag bay leeyihiin, iyo wa ziyaada, ziyaado dheeraad bay leeyihiin. Wa qaala wuxuu yidhi idaa waktigii wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi idaa dakhala markay galaan ahluljannati jannada, ahluljannadu markay galaan aljannata, markay jannada galaan, wa ahlunaari ahlunaarkuna annaara naarta ay galaan, ayaa naadaa waxaa dhawaaqa munaadin ma dhawaaqay, qof baa dhawaaqaya, waa malaa'igta ka mid ah. Muxuu odhanayaa? Yaa ahla aljannati, ahluljannow, ina lakum waxaa leedihiin cinda Allahi ilahay agtiisa mawcidan, ballan baa leedihiin, yuriidu uu doonayo Ilaahay an yunjizakumuuhu inuu idiin oofiyo ballantaas. Ilaahay ballan uu idiin oofinayo ayaa leedihiin. Oo fa yaquuluuna waxay odhanayaan: wamaa huwa, ballantaas waa maxay? Ballantaa uu Ilaahay noo qaaday ee noo oofinaya waa maxay? Markaasaa waxay odhanayaan, fa yaquuluuna: alam yuthaqil mawaasiinana, Ilaahay miyaanu miisaankayaga cuslayn markaanu jannada gelaynay? Alam yubayid wujuuhana, wejiyadeeda miyaanu caddaynin? Wa yudkhilanaa, miyaanuna gelin aljannata, jannada Ilahay miyaanuna gelin? Wa yujirnaa, miyaanu naga badbaadin min annaari, naarta? Qaala wuxuu yidhi, ila muuminiintadaas saale, qaala wuxuu yidhi marka Suhayb, nebigu wuxuu yidhi sal alla ly slam: fa yukshafu waxaa laga maaratay la qaadi, maaratay fa yukshafu lahum alxijaabu, xijaabkii baa laga qaadi, xijaabkii Ilaahay u dhexeeyey iyo muuminiinta ayaa laga qaadi. Oo fayanduruuna waxay fiirin doonaan ilayhi ila Allah, Ilahay bay fiirin doonaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi sala allahu alay slam, maa acdaahum allahu, Ilaahay ma siinayo shay-an, shay Ilaahay ma siin doono muuminiinta, axabba ay ka jecel yihiin ilayhim xaggooda looga jecel yahay min annadari inay fiiriyaan ilayhi ila Allah tabaaraka wa tacaala. Wax ka weyn inay Ilaahay wejigiisa daawadaan muuminiinta lama siin doono. Walaa aqara lama siin doono, walaa aqara lama siin doono waxay ku doogsadaan liacyunihim, indhahoodu waxay ku doogsadaan oo Ilaahay wejigiisa ka weyna lama siin doono tabaaraka wa tacaala muuminiinta. Lidaalika ziyaadada maxaa lagu fasiray? Liladiina axsanuu, kuwa ixsaanka la yimi waxay leeyihiin alxusna, jannaday leeyihiin iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waa kow. Wa ziyaada, waxaa kalay leeyihiin dheeraad, waxaa kalay leeyihiin ziyaado. Ziyaadada maxaa lagu fasiray? Ziyaadada waxaa lagu fasiray inay Ilaahay wejigiisa daawanayaan subxaana wa tacaala. Walaa yarhaqu, aan iska soo dhaaf, walaa yarhaqu ma daboolo baa layidhi wujuuhahum, muuminiinta wejigooda markay Ilaahay arkaan ee Ilaahay jannada u geliyo, qatarun madow fuuli maayo, walaa dilla, dullunimana fuuli mayso.
Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiiha maaratay jannadaas bay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwii kasabuu la yimi alsayi'aati, kuwa sayi-aadka iyo xumaanta la yimi, jazaau sayi'atin, sayi-o abaalkeedii waxa weeye bimithlihaa, in haddii qofku hal xumaan sameeyo xumaan baa maaratay lagu siinaya, halka muuminiintu ay leeyihiin ajarkii 10 ajar la siinayo, 100 ajar, 700 oo jeer. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilahay wejigiisa ay daawanayaan. Kuwa gaalada ah ama munaafiqiinta ama ahlmacaasida ah, wixii waladiina kasabuu sayi'aat noocay doonaanba ha noqdaane, kuwa xumaanta kasbaday, jazaau sayi'atin, xumaantay la yimaadaan abaalkeedu bimithlihaa, iyada mid la midun weeye. Wa tarhaqu waxaa dabooli hum kuwaa dillatun dilli, dullinibaa dabooli. Maa lahum ay sugnaanin min Allahi ilaahay xaggiisana min caasimin, qaar ka dhowrayo ka ilaalinaya. Ka'annamaa uqshiyad, waxaad moodi in lagu daboolay wujuuhahum wejiyadooda qidacan qaybo oo min alleyli habeenkii inay dabooleen oo mudlima madow, habeenno gudcuri inuu daboolay. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye oo ay ku saaxiibayaan naartay weligoodba joogayaan, fiihaa naartaa gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Ee wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow yowma maalin xus naxshuruhum aanu soo ururin jamiica dhammaantood, oo dabadeedna huma naquulu aanu odhan liladiina kuwii aanu odhan ashrakuu, kuwii mushrikiintaha aanu ku odhan doono makaanakum, ay ilzimuu makaanakum, meeshiina jooga, antum idinku iyo wa shurakaa'akum, kuwii aa Ilaahay wax la wadaajin jirteenba halkiina taagnaada. Fa zayalnaa waanu soocnay oo iyagiiyo maaratay baynahum dhexdoodii ayaanu kala socnay, kuwii la caabudayey iyo kuwii wax caabudayey ee maaratay shirkiga maaratay isku caabuday waanu kala socnay dhexdooda. Muuminiintana si gaaraanu uga socnay. Waa kow. Wa qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi, wa qaaluu waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, markii la kala soocay kuway caabudayeen ee Ilaahay maaratay qayrkii maaratay ahaa, waxay yidhaahdeen shurakadoodii maa kuntum maydaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna qaarna caabuda. Fa kafaa waxaa ku filan baa layidhi billaahi, ay Allahu baa ku filan shahiidan markhaati. Sidaas bay mushrikiintii kuwii la caabuday yidhaahdeen baynanaa dhexdeeda wa baynakum dhexdiinna, in kunnaa inahu shaniya kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadada annagana caabudaysaanba lagaafiliina, qaar annagu aan ogeyn ayaanu ahayn. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi wa yowma naxshuruhum, ay wa yowma maalin naxshuruhum aanu soo jamcin jamiican dhammoontood, huma dabeedna naquulu aanu ku odhan liladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimi, waa kow, aanu ku odhan makaanakum meeshiina jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum idinkiiyo kuwii wax la wadaajiseen Ilaahay cibaadadiisa halkiina jooga. Fa zayalnaa waanu kala socnay baynahum dhexdooda, oo waqaala dabadeedna shurakaa'uhum asnaamtay caabudi jireen, malaa'igtii, jinkii, insigii, saalixiintii, wixii la caabudi jiray oo dhan, shurakadii baa waxay odhanayaan maa kuntum may hayn iyaana annaga tacbuduuna qaar caabudaya. Marka shurakadan dafiraysaa, qolana been bay ku dafiraysaayoo dee naartay ka baqayaan, qolana mabay ogeynba. Imanka Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta iyo saalixiinta in badan oo ka mid a oo waxaa lagu caabuday shay baadila lagu caabuday, in la caabudana raalli kamay ahayn, manay ogeyn, manay ogeyn. Sidaa daraaddeed maadaama baadil lagu caabuday, waxay odhanayaan annaga, waxay odhanayaan wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum may hayn iyaana annaga tacbuduuna qaar caabudaya. Waana runtood. Amaa kuwa baadilka iyagu raallida ka ahayn la caabudo, sida Fircoon oo kale iyo la caabudi jiro ilahnimo sheegtay, isagu wuxuu is leeyahay naartuu ka baqaya, laakiin sidaa ku fakan maayo. Fa kafaa waxaa ku filan baa layidhi billahi, ilahay baa ku filan shahiidan bay odhanayaan markhaati baynanaa dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina, in kunnaa ay maaratay innahu sha'niye kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum markaana caabudi jirteen lakaafiliina qaaraan ogeyn baanu ahayn. Hunaalika halkaas buu Ilahay yidhi tabluu waxay raaci kullu macnaa tabluu waxay ogaan hunaalika halkaas tabluu ay taclam waxay ogaan kullu nafsin naf dhammaanteed maa wixii bay ogaan aslafad ay horumarsatay. Wa rudduu waxaa loo celiyey naf dhammaanteed ila Allahi, Ilaahay baa loo celiyey, mawlaahum kii abuuray ee maaratay weliga u ahaa ayaa loo celiyey, mawlaahum baa loo celiyey ila isaga abuurtaye, mawlahoodii alxaq xaq ahaa baa loo celiyey. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa kaanuu wixii yaftaruuna ay been abuuranayeen ee ilaahnimada maaratay u qirsanaayeen. Hunaalika halkaas ayaa tabluu waxay ogaan kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat Naf waliba waxay horumarsatay. Fa in kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar. Waa kow. Waayahay, kamaa tadiinu tudaan, sida maaratay hunaalika tablu kullu nafsin maa aslabat. Warudduu, waxaa loo celiyay dhammaantood, ila Allah baa loo celiyey, Ilaahi mawlaahum, iyaga arsaaqayay, mawlahooda ahaa ee abuuray, Ilaahay maaratay alxaq, xaqa ahaa ee dhabta ahaa. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu wixii yaftaruuna, waxay ku been abuuran jireenna way ka lumeen iyo baadilkoodii. Ilahay wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, man yarsuqukum, iya idinka arsaaqaya dhe, min asamaa'i, samada warya idinka arsaaqaya, iyo wal ardi, dhulkii? Aman, ma mid yamliku hananaya asamca, ma mid yani maqalka kaydin siiyey, iyo walabsaara, aragga idin siiyey? Waman, mise mid yukhriju soo saaraya, alxaya, ka nool, min almeyiti ka soo saaraya? Ilaa aabbaha iyo hooyadu qoyaan yar baa maaragtay ay intay raximka tagtay ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray wax nool. Markii horena waxaas iska wax dhintay buu ahaa. Awaman yukhriju, ma mid ka soo saaraya, alxaya, wax nool, min almeyiti, wixii nool, wixii dhintay? Ama ukuntuba waxay ahayd yacni maaratay biyo yar oo maaratay guduud iyo cagaar ah, guduud iyo maxaan ku dhaha yalow ah. Ilaahay wuxuu ka dhaliyey maaratay digaagad buu ka dhaliyey nool. Waa kow. Wa yukhriju, Ilaah ka soo saaraya, almeyita, waxa dhintay, min alxayi, mid nool. Mid xoolbaad ayaa wuxuu dhima maaratay wuxuu dhalayaa wax dhintay. Ama waxaa la odhan karaa waman mid yukhriju ka soo saara alxaya, mid nooloo iimaan leh, min almeyiti, gaal ka soo saara, oo gaalku muumin buu dhalaa. Nabiyullaahi maaratay Ibraahim Aazara oo gaala baa dhalay, oo Ibraahimna xayi buu ahaa, Aazarana min almeyit buu ahaa. Wa yukhriju almeyita, mid maxaan ku dhahdaa meyitana wuxuu ka soo saaray min alxayi, mid nooloo. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii meyit buu ahaayoo Kancaan gaal buu ahaa, min alxayi. Nabiyullaahi Nuuxna maaratay nebi nool buu ahaa. Marka sidaana waa la yidhi. Waman yudabiru alamra, ma mid daberaya oo maamulaya umuurta miyuu maxaan ku dhaha maaratay makaas maaratay kaas maaratay waa kee kaasi? Macnaha su-aashaas waa istifhaamtu, waxaa la weydiinaya nimanka mushrikiinta oo tawxiidka in Rabbi uu keligii adduunkan rabbi ka yahay ayaa loo caddaynaya. Qul, waxaa la yidhi, man waa kee? Yani saasay ka dhigan tahay. Qul, waxaa tiraa nabiy llahi Maxamedow, man waa kee kaas yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i, samadii, iyo wal ardi? Horta arladii maarata iyo samada iyo idinka arsaaqa oo roobka idinka siiya, nimcada idinka siiya. Aman waa kee yamliku ka idiin hananaya asamca, maqalka? Yaa maqalka idin siiya, wal absaara, aragga? Awaman waa kee yukhrijuka ka soo saara alxaya, qofka nool ee iimaanka leh, min almeyiti, mid gaaloo dhintay, sida Ibraahim ba Ilaahay uuga soo dhaliyey aabbihii Aazaro meyd ahaa oo gaal ahaa. Wa yukhriju almeyita, mid dhintay ka soo saara, sida ina Nuux oo kale, min alxayi, addoon nool oo muumin ah ka soo saara. Waa kow. Waman waa kee kaas yudabiru alamra, amarka adduunka soo dabaro oo maamula adduunka o dhan amarkiisa maarata? Waxaasoo dhan markaad su-aalahaa weydiiso, fasayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, Allahu, Ilaahay weeye. Ilaahay baa intaasoo dhan maamula. Tawxiidkan waxaa la yidhahdaa waa tawxiid rububiya, leanna rabbinimo waxay u qirsan yihiin Ilaahay keligii subxana wa tacaala, in uu Ilaahay yahay ka samada ka keena arsaaqda, ka samciga keena, ka basarka keena, ka qofka nool qofka dhintay ka soo saara, ka dhintay ka nool ka soo saara. Waa ayo ka adduunka maamula? Marka fasayaquuluuna, waxay ku odhan, Allahu, Ilaahay weeye. Waa kow. Faqul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquun, war miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Fadalikum Allahu kiinaasi, fadalikum kiinaasi Allahu, Ilaahay weeye. Ka bedelo, fadalikum kiinaasi rabbukum, Rabbigiin weeye, alxaqu, xaq ah. Ama dee waad ka sifaynoo rabbigiinii alxaqu xaq ahaa oo kow. Famaadaa, maxay baa ahaaday, bacda alxaqi, markii xaqa la caddeeyo ee Ilaahaasi inuu kownkao dhan iska leeyahay la ogaado? Famaadaa bacda alxaqi, xaqii maxaa ka dambeeya? Ila adalaal, lumid mooyaane. Famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Dadku maaratay lumid mooyaane maxaa xaqii ka dambeeya? Waa kow. Fa annaa, waa yaabe, sideebaa tusrafuuna loo ilaya? Fa annaa tusrafuun, xaggee baa xaqa looga ilaya? Kadalika, sidaas ayaa xaqat waxaa ku dhowowday kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ayaa waxay ku dhowowday cala aladiina kuwii fasaquu fisqiga la yimi. Kadalika, sidaas ayaa xaqat waxaa ku dhowowday kelimatu rabbika, kelimadda Rabbiga ayaa waxay ku dhowowday cala aladiina kuwii fasaquu fisqiga la yimi, annahum iyagu waxay ku dhowowday laa yu'minuun, inaanay rumaynahayn, inaanay Ilaahayba rumaynahayn ayaa ku dhowowday baa layidhi. Ila waa faasiqiin. Qofka hadduu faasiq yahay, Cibaadada Ilaahay ma rabo, iimaan ma rabo, janno ma rabo, khayr ma rabo. Haddii wax kasta loo sheego maya, leanna waa faasiq, fisqigu waa dhaanjar. Kadalika xaqat, waxaa ku dhawowday, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu waxay ku dhawowday, cala aladiina kuwii fasaquu fisqiga la yimi, annahum iyagu laa yuuminuuna, Ilaahay rumayn maayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay baa la yidhi, hal min shurakaa'ikum, niman yahow gaalada ahay, hal min shurakaa'ikum, kuwiina aa Ilaahay sokadii caabudaan ee Ilaahay cibaadadiisa la wadaajisaan, ma ka mid yahay man, ma ka mid yahay mid yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka? War dadkaa waxaa caabudaysaan Ilaahay sokadii mid qura oo khalqiga isagu abuuray ma ku jiraa? Huma dabadeedna yuciiduhu khalqiga soo celin doona, marka inta ay dhintaan soo celin doonaa ma ku jira? Qul waxaad tidhaahdaa, Allahu Ilaahay baa keligii yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, huma dabadeedna yuciiduhu Ilaahay baa xisaabin doona oo khalqiga soo celin doona. Fa annaa waa yaabay xaggeebaa tu'fakuuna xaqa looga iilaya. Qul waxaad tidhaha, hal min shurakaa'ikum, kuwaa Ilaahay sokadii la wadaadinaysaan xaqa Ilaahay maaragtay, haa, qul waxaad tidhahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man yabda'u alkhalqa, mid khalqiga isagu intuu abuuray oo bilaabay, huma yuciiduhu awoodin inuu soo celiyo? Maya, jawaabtu waa maya wey. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, Allahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa, khalqiga Ilaahay baa abuuray, huma yuciidu isagaa soo celin doona. Fa anna tu'fakuun, waa yaabay xaggee laydin xaqa laydinka maartay duway oo laydin iilay. Qul waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay kuwa shurakadiinna Ilaahay sokadii aad la wadaajinaysaan cibaadada, man ma ka mid yahay yahdii hanuuninaya annaasa, iska qadar, dadka ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqi ma ka mid yahay? War kuwa caabudaysaan Ilaah sokadii wax dadka xaq ku hanuuninaya ma ku jiraan? Qul waxaad ka tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa yahdii ku hanuuniya annaasa, dadka wuxuu ku hanuuniyaa lilxaqi, xaqi ay ilalxaqi, xaqi Ilaahay baa ku hanuuniya. Haa, qul illaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa dadka xaqa ku hanuuniya. Ee afaman ma mid yahdii ku hanuuninaya annaasa, iska qadar, mid dadka ku hanuuninaya ila alxaqi, ilaah maarata xagga xaqa iyo cadaaladda iyo toosnida iyo diinta, ma mid dadka ku hanuuninaya ayaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco, aman mise mid ayaa maaratay ayaa mudan laa yahidii ay laa yahidii wey maarata, waayo laa yahtadii bay asalkeedu ahayd, laakiin ta'dii iyo daalkii baa laysku idqaamay. Aman mise mid baa mudan in la raaco laa yahidii ay laa yahtadi aan ku hanuunaynin, macnaa laa yahtadi aan hanuunayninba, naftiisa aanu hanuunaynin, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaane. Famaa lakum waa yaabay kayfa sideebaa taxkumuuna u xukumaysaan baa layidhi. Aan ku celiyo, waxaad ku tiraa baa layidhi Ilahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, war kuwa Ilaah sokadii wax la wadaajinaysaan, cibaadada la wadaajinaysaan, ma ka mid yahay man, ma ka mid yahay yahdii annaasa ila alxaq, mid ku hanuuninaya, naasku waa iska taqdiire, man yahdii mid ku hanuuninaya dadka ila alxaq? Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, haa, qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu Ilaahay baa yahdii lilxaq, Ilaahay baa dadka xaqa ku hanuuniya. Ee afaman ma mid yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaqa ma mid dadka Ilaahay tusaaya oo Ilaaha caadilkaaya ayaa axaqu xaq u leh an yutabaca in la raaco oo isaga laga baqdo, aman mise mid oo laa yahiddi ay laa yahtadi, ma mid aan hanuunaynba oo naftiisaba u hanuuni karin maaragtay, ilaa an yuhda in isaga la hanuuniyo mooyaane, miyaa raacaysaan midaan waxbaba awood lahayn oo maaragtay miskiina, dhagax ama maxaan ku dhahdaa dameer ama maxaa la yidhahdaa maaragtay nin dhintay ama maxaa la yidhahdaa shaytaan ama mabuur ama ma geed ama ma cadceedda ama ma dayaxa, ma qaaraan iyagu maaragtay in la hanuuniyo mooyaane hanuunaynba oo naftoodii hanuun iyo awoodtoona u lahayn miyaa raacaysaan? Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday baa layidhi, kayfa waayaaba sideebaa taxkumuuna xukumaysaan? War maxaa xukumaysaan baa layidhi. Famaa lakum kayfa taxkumuun, sidee waxu xukumaysaan? Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yatabicu raaci maayaan, akharuhum dadka badankoodu raaci maayaan, Ilaa dannan, mala mooye wax kala raaci maayaan. Dadka mushrikiinta Ilaahay sokadiya caabuda waxaan Ilaahay maaratay bannayn in la caabudo, wamaa yatabicu raaci maayaan baa layidhi, akharahum dadka badankoodu, ilaa dannan, mala mooyaane. Ina maaratay ina danna, malahuna baa layidhi, malaha beenbeentiina, laa yuqnii ka tari maayo, min alxaqi xaqa Ilaahay shay a waxba ka tari maayo. Ilaahay xaqiisa male waxba kama taro, xaqana Ilahay waxba kama bedelo. Maaratay ina danna laa yuqni, malahu waxba kama taro, min alxaqi xaqa Ilaahay shay a. Ina Allaha Ilaahay caliimun wuxuu yaqaanaa bima yafcaluun. Ina Allaha caliimun, Ilaahay wuxuu maaratay caliim ku yahay bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Wamaa kaana mu ahaanin hada alqur'aana, wamaa kaana mu ahaan hada alqur'aanu qur'aankani mu ahaanin an yuftaraa in lagu been abuurtay min duuni illahi ilahay sokadii. Qur'aankan Ilaah sokadii laguma been abuuran, walaakin lagu noqoye tasdiiqa aladii kii rumayntiisii weeye bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Tasdiiqa aladii bayna yadayh waa rumayntii kutubtii ka horreysay qur'aanka. Ilay waxa ambiyada la siiyey oo dhan ee diina kitaabkeenana way ku suman tahay, marka laga reebo axkaam yar oo kooban. Inta tawxiidka iyo xaqu kutubtii hore iyo kitaabkeena waa isku mid. Walaa waxaa la yidhi Ilaahay wamaa kaana muuhan hada alqur'aanu qur'aankani an yuftaraa in lagu been abuurtay min duuni illahi ilahay sokadii, walaakin lagu noqoye tasdiiqa aladii kii rumayntiisii weeye bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Waa kow. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala saaridiisa iyo caddayntiisa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankani wa tafsiila alkitaabi ay wa tafsiila alkutubi, dhammaan kutubtii ka horreysay caddayntoodii weeye. Oo marka asha ayaa jinsiya, wa tafsiila alkitaabi, kutubtii hore wixii ay ka gaabisay oo dhan baa Ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Ilaa kutubtii hore nebi kasta wax qoom gaaraa loo soo diri jiray, laakiin nebiga maxaa loo soo diray? Dhammaan khalqiga oo dhan. Waa sababta kitaabkeena qur'aanka loo ilaaliyey looguna caddeeyey waxaan xataa kutubtii hore lagu caddaynin. Wa tafsiila alkitaabi ay wa tafsiila alkutubi, kutubtii hore ayaa lagu caddeeyey qur'aankan oo laa rayba fiihi, wax shakii kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, ay wuxuu ahaaday mustaqirun, wuxuu ka sugnaaday kitaabkani ama kaa'inun wuxuu ka ahaaday min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda isagu barbaariyey ee abuuray dhammaantood. Am yaquuluuna, bal iska daaye, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, qur'aankan waxaa been abuurtay oo keenay isagoo beena Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, suuradda oo mithlihi. Haddii Nabiyullaahi Maxamed qur-aanka been abuuran karo, bal idinku intaa been abuurataan suurad qur-aanka la mida bal la kaalaya. Wadcuu waxaa u yeedhataan man istadactum intaa awoodaan maaratay min duuni illaahi ilaahay sokadii ciddii a awoodaanee injineera ahee qur-aankaa idinka caawinaysa inaad suurad keentaan, bal u yeedha in kuntum haddaad tihiin saadiqiina. Marka halkan suurad baa la cabiray, halkii horena maaratay bicasharin suwarin maaratay muftarayaatin baynu soo marray. Baqrana suurad baynu arki doonaa iyadoo la yidhi suuradda qur-aanka ugu yar sidayna caddayn oo kale. Am yaquuluuna iftaraa, ma waxay odhan ilah maratay Nebi Maxamed baa been abuurtay. Qul fa'tuu bisuura, suura la kaalaya baa layidhi oo mithlihi qur-aanka lamida. Wadcuu man istadactum, u yeedha ciddaa awoodaan ee min duuni illahi ilahay sokadii idinka caawinaysa inaad suuraddaa samaysaan, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Qur-aanku markuu soo degay, nimanka adabka ee carbeed ee carabti waqtigaa noolaa xagga adabka iyo gabayga nimanka ugu sarreeya bay ahaayeen. Waa sababta qur-aanka Ilahay mucjiz uga dhigay. Bal iska daaye baa layidhi, bal iska daaye, kadabuu way beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaanay ku koobin bicilmihi, waxaanay cilmigiisa koobin ayay beeniyeen baa layidhi. Waa kow. Walamaa markii ya'tihim uu u yimi ta'wiiluhu, walamaa ya'tihi isagoon weli u iman dheh, walamaa ya'tihim uma iman weli ta'wiiluhu ay tafsiiruhu, qur-aanka tafsiirkiisa iyo waxa dhabta ah ee maalinta qiyaamo dhici doono iyo iyaga waxa ku dhici doonana weli umuu iman, ila way beeniyeene. Waa kow. Walamaa ya'tihim ta'wiilu kadalika sidaas baa kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladan Nebi Maxamed la joogta gaaladii ka horreysay saasay ku beeniyeen maaratay kutubtii. Ee fandur eeg baa layidhi, kayfa waayaaba kaana siday ahayd caaqibatu daalimiin, kuwa daalimiinta cidhibtooda iyo Ilaahay siduu halaagi doono subxaana wa tacaala. Bal kadabuu waxaa la yidhi waxay beeniyeen, bal iska daaye, kadabuu waxay beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaanay ku koobin bicilmihi cilmigiisa.
Waxyiga Ilaahay soo diray cilmi kumay koobin oo garan maayaan, waa jaahiliin. Walamaa ya'tihim, welina uma iman, ta'wiiluhu, yacni tafsiirka Qur'aanka, waxyaabuhu sheegaya ciqaabka iyo cadaabka iyo waxa ku soo socda hadday Ilaahay diidaan, weli tafsiirkiisii dhabta ahayd umay iman. Waase u iman doontaa, way arki doonaan, haba beeniyaane. Kadalika, sidaas baa, kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Gaaladii horeba saasay kutubtii iyo diintii u diideen ilaa la halaagay. Fandur, eeg baa lay, kayfa, sidii, kaana ay ahaatay, caaqibatu dhaalimiin, kuwii dhaalimiinta ahaa cidhibtoodu meeshay aaday. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Waa kow. Wa minhum waxaa ka mida baa layidhi, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida dadkii yuuminu rumaynaya bihi Qur'aanka. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida laa yuuminu aan rumaynaynin bihi Qur'aanka. Allahu akbar. Yacni labada noocba way leeyihiin dadku. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala, labada noocba way leeyihiin. Waa kow. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu, wuxuu og yahay, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta. Ee wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow: lii waxaa ii sugnaaday aniga camalii, camalkayga, walakum, idina waxaa idiin sugnaaday, camalakum, camalkiina idiin sugnaaday. Antum idinku bari'uuna, waxaa beri ka tihiin, mimaa wixii acmalu aan camal falaayo, wa ana aniguna markaa shirkiga ku jirtaan bari'un, beri baan ka ahay, mimaa taclamuun, mimaa tacmaluun, waxaa camal falaysaan ayaan beri ka ahay. Wa minhum man yastamicuuna, waxaa ka mid a gaalada qaar ku dhegaysanaya, ilayka Nabiyullaahi Maxamedow, haa, qaar maaratay qaar ku dhegaysanaya. Wa minhum waxaa ka mid a man yastamicuuna, waxaa ka mid a maaratay mid maaratay man baa kumida yastamicuuna ku dhegaysanaya ilayka xaggaaga. Afa anta adiga miyaa, hee, afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya assumma, kuwa dhegaala ee aan waxba maqlaynin? Hee, xaqa maadaa maqashiin karaya? Ma maqashiin kartid. Walow kaanuu, hadday yihiin, laa yacqiluuna, qaar aan caqli lahayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: wa minhum waxaa ka mid a dadkii man baa ka mida yuuminu rumaynaya bihi Qur'aanka. Saxaabadii rasuulkaa ka mid a ridwaan ullahi caleyhim, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo haa. Waa kow. Marka waxaa la yidhi waxaa ka mid a dadkii qaar rumaynaya, qaar rumaynaya, waxaa ka mid a qaar rumaynaya Ilaahay kitaabkiisa oo saxaabadiya. Wa minhum waxaa ka mid a qaar man baa ka mid a laa yuuminu bihi, aan Qur-aanka rumaynahayn. Wa rabbuka, Rabbiga oo saynu nahay maanta adduunka badhnaa way rumaysan yihiin Qur-aanka, badhna ma rumaysnaa. Bal e 999kiiba qaar ba maaratay, kunkiiba 999 baan rumaysnayn. Marka Yajuud iyo Mawjuud iyo waxoodna laisku wada daro, kunkiiba hal baa rumaysan. Waa kow. Wa rabbuka, Rabbiga, aclamu, wuxuu og yahay, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilahay baa og. Wain kadabuu, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tiraa: lii camali, anigu waxaan ahay qof kastoo muuminow, Nebi Maxamedo, waxaad ku tirahdaa camalkaygaan anigu Ilaahay la hortegayaa, walakum camalukum, idina camalkiinaa leedihiin. Waxay ka dhigan tahay lakum diinukum waliya diin oo inagii soo marray. Antum idinku bari'uuna, waxaa beri ka tihiin mar haddaad diideen oo ka godeen, mimaa wixii acmalu aan camal falaayo. Ila waxay ku yidhaahdeen Nabiyullahi Maxamed oo diintaada aanu raacno, taayadana raac oo isugu keendar. Marka nebigu waa loo diiday. Antum baa layidhi idinku bari'uuna, waxaa beri ka tihiin, mimaa acmalu, waxaan camal falayo oo tawxiidkaa, mar haddaad diideen inaad shirki ku dartaan mooye in kale. Wa ana aniguna, ha, antum idinku dheh, antum idinku bari'uuna, waxaa beri ka tihiin, mimaa wixii acmalu aan camal falayo, tawxiidkayga beri baa ka tihiin mar haddaad shirki ku daraysaanoo aydaan Ilaahay cibaada u khaalis yeelaynin. Wa ana bari'un, anna waxaan beri ka ahay oo ka go-anahay oonan shaqo ku lahayn, mimaa wixii tacmaluuna, cibaadada aad tidhaahdeen aan waxoogaa shirkiga ku darro, anigu shirkigaa beri baan ka ahay, Ilaahay keligii mooyaane. Wa minhum waxaa ka mid a baa layidhi man baa ka mid a nimankan yastamicuuna ku dhegaysanaya ilayka Nabiyullahi Maxamed oo xaggaaga. Afa anta, ma adiga ayaa tusmicu maqashiin assumma hadduu dhegalaa yahay? Hadda ha ku dhegaystee, wuxuu ku dhegaysanayaa dhegaysi aanu u daloolin garashadii caqligu iyo maskaxdu ama wadnuhu ama qalbigu. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashin assumma kuwa dhagaala, hee, walow kaanuu hadday yihiin laa yacqiluuna, qaar aan caqli lahayn? Jawaabtu waa maya. Maanta gaaladu Qur-aanka way maqlayaan, diinta way maqlayaan, laakiin yani maaratay qalbigay laayiin, qalbigay laayiin. Wa minhum waxaa ka mid a baa layidhi man baa ka mid ah yanduru ilay maarata yanduru fiirin ilayka xaggaaga. Afa anta adigu miyaad tahdii hanuunin alcumaa, kuwa indhaala miyaad hanuunin, walow kaanuu hadday yihiin laa yubsiruuna, qaaraan waxba ujeedin, ay laa yubsiruuna alxaq, xaqa qaaraan arkaynin hadday yihiin. Wa minhum waxaa ka mid a baa layidhi man baa ka mid ah Yanduru eegi ilayka xaggaaga, Nabiyullahi Maxamedow, midku eegi baa ka midee. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin alcumaa kuwa indhahala maadaa hanuunin, walow kaanuu hadday yihiin laa yubsiruuna qaaraan waxba arkaynin. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka Ilaahay ma dulmiyo, shay a shayna kama dulmiyo. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay a shayna kama dulmiyo, walaakina lagu noqoye annaasa dadkiibaa anfusahum naftooda yadlimuuna dulmiyaaya. Ilaahay baa maarata, Ilahay ummadaha ma dulmiyo, iyagaa isdulmiyaaya. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a, Ilaahay shayna dadka kama dulmiyo wanaagooda. Xataa gaalada wanaagga la timaada Ilaahay wanaag buu adduunka ku siiyaa, carruurtaa loogu barakeeyaa, cimrigaa loogu dheereeyaa, calafkaa loogu badiyaa, nabadgelyaa lagu siiyaa, laakiin aakhiro waxba ma leh. Aakhiro maadaama Ilaahay ay tawxiidkiisa diideen, naartaa laga waraabinaya, nacuudu billah. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-a shayna Ilaahay maratay kama dulmiyo, walaakin lagu noqoye, walaakina lagu noqoye annaasa dadkii ayaa anfusahum naftooda yadlimuuna dulmiya. Abubakar nebiga waxa u yimi sala Allahu caleyh wasalam, waxa u yimi Cabaas ibnu Cabdimudalib. Marka wuxuu ku yihi Cabaas baa wuxuu ku yihi, adeerkii ruma ah, wuxuu ku yihi: Rasuul Allow, Abu Daalib walaalkii Abu Daalib kaana maaragtay yudaaficuka, wuu ku difaaci jiray, wayaxuuduka maaratay, wayaxuuduka waxa weyan maaratay gaalada ayuu kaa ilaalin jiray, gaalada ayuu kaa ilaalin jiray kale oo wuu ku difaaci jiray. Ha, kaana yudaaficuka wayaxuuduka maaratay can innaas, dadku kaa ilaalin jiray oo kaa difaaci jiray. Fahal tuqni canhu shay-a? Nebiyullaahi Maxamedow, maalinta qiyaame nebi maaratay Abu Taalib wax ma ka taraysaa? Ila ixsaan buu kuu samayn jiray diintanna maaratay ilaa 7 sano oo hore uu ku difaaci jiray. Waa kow. Waxaa la yidhi, nebigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, Abu Taalib waxaa la keeni doonaa yuudacu akhmasa qadamayhi calaa jamratayni min annaar, labadiisa addimee baabacadooyinka cadcad ayaa waxaa la saari doonaa laba dhuxulood oo huraaya oo gubanaya. Yaqlii minhumaa dimaaquhu, dabeedna maskaxdiisaas ayaa fash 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 odhan doonta. Wa inahu maxaan ku dhaha yaraa inuu yahay ashaddu naasi cadaaba. Markaa ay bahashaasi halkaa gubanayso maskaxdiisu dhuxulaha adimada la saaray daraaddood, wuxuu u qabaa Abu Daalib inuu yahay ninka ugu cadaabka kulul. Rasuulku wuxuu yidhi: Wa inahu kaana, wa inahu maaratay kaana wuxuu yahay ama ahaanaya ahwanu cadaaban maaratay ahwanu naasi cadaaba, dadka qofka ugu cadaabka fudud ayuu ahaanayaa buu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay walowlaa maaratay ana, rasuulku wuxuu yihi, haddii anigu aanan joogin oo difaaciisii iyo ixsaanku ii sameeyey aan ciqaabkaa lagaga fududayn oo aan isagoo mushriga laga dhigin qofka ciqaabkaa ku daa'imaya ee ugu ciqaabka fudud le mushrikiinta maaratay, lakaana fii darki alasfali min annaar, wuxuu ahaan lahaa buu rasuulku yidhi naarta halka ugu hooseysay darakaadka baa la gelin lahaa buuhi. Lidaalika arrintaasi waxay daliil u tahay Ilaahay inuu xataa gaalada aanu maaratay camalkooda wanaagsan ka dulmin, oo Ilaahayna maaratay ma dulmiyo muumin iyo gaal iyo munaafiq midna ma dulmiyo. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa, Ilaahay kama dulmiyo dadka naasa shay a shay walba abaalkooda waa la siinayaa, ama naartaa lagaga fududaynayaa iyagoo naarta ku waari doona gaaladu marnaba oo aan laga saaraynin, ila iyaga Ilaahay cibaadadiisa diiday, ama wixii kale ay barwaaqo iyo nimco maaratay iyo sadaqa ay bixiyeen adduunkaa lagu siinayaa. Walaakina lagu noqoye, walaakin lagu noqoye annaasa dadkiiba anfusahum naftooda yadlimuuna dulmiyaaya. Ee wa yowma yaxshuruhum, maalinta uu soo ururin doono, yaxshurta iskaga tacalluji, wa yowma maalin yaxshuru uu soo ururin hum iyaga gaalada, waxaad moodaysaa kaan ay kaannaha waxaad moodaysaa lam yalbathu inaanay joogin ama negeynba ilaa saacatan adduunka saacad mooyaane oo min annahaari maalintii ka tirsan, saacad yaroo maalintii ama quraac la cuno ama la qadeeyo inaanay maaratay adduunka mooyaane inaanay wax kaleba joogin. Yatacaarafuuna baynahum, way isgaranayaan sidii ay u wada joogi jireen ee baarka khamrada uga cabbi jireen, ee ay xumaanta isugu fuuli jireen, ee ay ceebta samayn jireen, ee ay xaqa u dadafayn jireen, ee ay diinta u caayi jireen, ee ay isaga dabaalan jireen. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin bay is wada garanayaan. Lidalika Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa yowma naxshuruhum, markaanu soo ururino, kaana wax ay kaana ay kaannahu waxaad moodaa lam yalbathuu inaanay negeynba Ilaa saacatan, saacad oo min nahaari, maalintiiya mooyaane, inaanay wax kaleba markay aakhiro intii ay jireen iyo qabriga inaanay ku jirin. Waa kow. Yatacaarafuuna baynahum, way is aqoonsanayaan, way is aqoonsanayaan. Qad khasira, waxaa khasaaray baa layidhi xaqiiqee, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay kulankiisa kuwa beeniyey ayaa khasaaray. Qad khasira, waxaa khasaaray oo naftoodii khasaariyey. Qad khasira aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey ayaa khasaaray. Wamaa kaanuu, nimanku may ahayn, muhtadiin, marnaba qaar hanuunsan. Hadday hanuunsanaan lahaayeen, Ilaahay maanta wuu abaalin lahaa, waanuu badbaadin lahaa. Ee wa imaa nuriyannaka baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno. Haa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fa imaa nuriyannaka haddaan wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino Nabiyullaahi Maxamedow, bacda aladii kii barhkii naciduhum, haa, naciduhum, waxaanu u ballan qaadnay, haddaanu ku tusinay ciqaabka ku dhici doona, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno oo ku dillo inta aanan ku tusin in la ciqaabay gaaladii dhammaantood, fa ilaynaa, annaga xaggayaga ayaa marjicuhum, noqodkoodu yahay, annagaa lanoo soo celinaya. Huma dabadeedna Allahu Ilaahay ayaa shahiidun mara ka ah calaa maa wixii mara ka noqonaya yafcaluuna ay samayn jireen. Yacni waxaa la leeyahay Nabiyullahi Maxamed ha ka warwari nimankan gaaladaa, ha ka warwari, ama intaad nooshahayba waanu ka aargoosanaynaa. Oo Ilahay meelo badan buu kaga aargoostay. Wuxuu kaga aargoostay qasawaadkii oo dhan, qabsashadii Makaa lagaga aargoostay, Beder baa lagaga aargoostay, Hawaazin iyo qaswatulxunayn baa lagaga aargoostay. In badan oo gaaladii ka mid a baa Ilaahay nebigoo jooga adduunka ku dulleeyeyoo dadkii ay islaamkii soo galeen afwaaja afwaaja, iyagoo kooxaa. In badan oo isaga ka dambaysayna, ninkii Musaylama Kadaab la odhan jiray iyo niman badan oo ridoobay iyo wixii gaalo maaratay Jasiiratul Carab, isagu nebigu intii maaratay intii uu dhintay maaratay gadaashii wixii ku noolaana waa laga aargoostay oo Ilaahay baa abaalmariyey. Qaar badanna maaratay naarta la qabadsiiyo, waa la laayey oo Ilaahay naarta ku guray. Intii kalena way soo islaameen. Lidalika Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacala, nebiga waxaa lagu yidhi wa imaa baa Ilahay lagu yidhi maratay, wa imaa nuriyanaka, haddii aan ku tusinno, bacda aladii barhkii kii naciduhum aanuu yaboohnay oonu hortaada yacnii ku ciqaabnaba, gacantiina ku ciqaabno, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno iyagoo weli aanan ka aargoosan, fa ilaynaa, annaga xaggayaga ayaa marjicuhum dhammaantood noqodkoodu yahay, ha ka warwarin. Huma dabadeedna Allahu Ilaahay ayaa shahiidun mar walba mara ka noqon doona calaa maa yafcaluun waxay samayn jireenoo Alla ka fakan maayaan. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, walikulli ummatin, ummad dhammaanteedna, rasuulun, rasuul baa u sugnaaday, sala allahu caleyhi wasalam. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, rasuuluhum, rasuulkoodu markuu yimaado, qudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dhexdooda, bilqist, waxaa lagu xukmiyey cadaalad baa lagu xukmiyey. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulun, rasuul baa u sugnaaday, sala allahu caleyhi wasalam. Ee fa idaa jaa'a, markuu yimaado, waa maalinta qiyaame eh, rasuuluhum, rasuulkoodu markuu yimaado, qudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dhexdooda waa lagu kala xukmiyey. Maxaa lagu xukmiyey? Bilqisti, cadaalad. Lianna ummad kasta waxaa la keeni doonaa nebi baa la keeni doonaa. Aayaddan marka maxaa lagu fasirayaa? Maalinta qiyaame. Suuratu maxaa la dhaha meelahaas, Suuratu Nisaa bay noogu iman doontaa, suuradda aayadda dhowr iyo afartanaad. Maalin maalmaha ka mid a, aayadda 43aad ma malanaya, maalin maalmaha ka mid a nebigu wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Mascuud: "Iqra' calaya alqur'aan, qur-aankaygu akhri." Markaasaan wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud intuu yaabay: "Acalayka aqra'u maarata aqra'u maarata aqra'u calayka wa calayka unzil, qur-aankan kugu akhriyaa isagoo adigaba lagugu soo dejiyey?" Qaala inii uxibu, qaala wuxuu yihi sala allahu alay wasalam nebigu: "Inii uxibu an asmaca min kayri, waxaan jecelahay aniga cidaan ahayn inaan qur-aanka ka maqlo." Markaasaa waxaan ku akhriyay uhi Suuratu Nisaa awalkeeda ilaa aan soo gaadhay "Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Markaasaa nebigu wuxuu igu yihi: "Kafa, way kugu filantahay, iska dhaaf." Fa nadartu caynayhi, indhihiisaan eegay nebiga, fa idaa maarata fa idaa caynaahu tadrifaan, waxaan arkay buu labadiisii indhoodoo ooyaaya nebiga. Muxuu nebigu ka ooyey? Aayaddaasuu ka ooyey. Fa kayfa maaratay idaa ji'naa bikulli ummatin bishahiidin Sidee bay xaaladdu noqonaysaa markaanu nebi kasta keenno, maaratay nebi kasta, ummad kasta shahiid aanu keenno, oo ambiyadoodii baa la keenaya, markaasay diidayaan, markaasay ambiyadii la odhanaya, ummad waliba waxay tihi xaqii nebidaan soo gaadhsiine, yaa marag idin ah? Mase ambiyadii odhanaysaa ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamed baa nebi kastaa uu marag gashanaya, innagana yaa nagu marag furaya? Nebi Maxamed. Wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Adigana Nebi Maxamedow marka lagu keeno adoo ummadaada ku marag furaya, sala allahu calayhi wasalam. Lidalika ilahay wuxuu yidhi halkan, wuxuu ilahay yidhi: walikulli ummatin, ummad kastaaba rasuulun bay leedahay, rasuul bay leedahay. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, rasuuluhum, rasuulkoodii ee maalinta qiyaame la xisaabinayo, waxaa la odhanaya: ma gaadhsiisay xaqii? Markaasuu odhanaya: haa. Qudiya, dabeedna waa la xukumi, baynahum, rasuulkoodii iyo ummad kasta waxaa lagu kala xukumi, bilqisti, cadaalad, oo intii rasuulkaa raacday iyo iyagiiba jannadaa la gelin, intii diiday ee ay ku dhawooday inay rasuulkoodii diideenna oo ummadda Nebi Maxamed ay kusii marag furi doontana naartaa la qabadsiinaya. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi waxaa la keeni doonaa xataa rasuul aan qofba raacin. Maalinta qiyama waxaa la keeni doonaa rasuul aan xataa hal qof la socon, hal qof ummaddiisi bay wada diideen. Allahu akbar. Qudiya baynahum bilqasd wa hum laa yudlamuun, iyadoon la dulmin. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan: mataa hada alwacdu, ballantani waa goorma, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Saasay odhanayaan gaalada. Waxay ku odhanayaan, wayaquuluuna, waxay odhan doonaan: mataa hada alwacdu, ballanta Nebi Maxamed oo aad sheegaysaa waa goorma, maalinta qiyaame waa goorma, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullahi Maxamedow: laa amliku, hanan maayo, linafsii, nafteyda u hanan maayo, daran, dhibaato, walaa nafcan, iyo wanaagtoona anigu nafteyda u hanan maayo, leanna addoon baan ahay Ilaahay abuuray, ilaa maa shaaa Allahu, Ilahay wuxuu isiiye mooyaane. Ilahay wuxuu isiiye isagu ee waxyi iyo khayr iyo arsaaq iyo wanaag iyo cizi wuxuu isagu siiye mooyaane. Likulli ummatin, ummad dhammaanteedna waxaad ku tidhaahdaa waxay leedahay ajalun, muddo ayay leedahay, muddo ayay leedahay. Idaa waktigii jaa'a ay timaado ajaluhum, muddadoodu markay timaado, haddii adduunka lagu halaagayo iyo hadday dhimanayaanba, ilaa qofku haddii adduunka maaratay gaalka haddaan adduunka lagu halaagin oo ciqaabu iman, geeridiisibaa ciqaaba oo malakulmowdkiisiibaa ciqaaba. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi: likulli ummatin, ummad dhammaanteedna ajalun, mudday leedahay. Ee idaa jaa'a, markay timaado, ajaluhum, ummad kasta markay muddadeeda timaado, falaa yastaakhiruuna, dib dhici maayaan, saacatan, saacad ka dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, saacadna ka hormari maayaan wakhtigoodii. Falaa yastaakhiruuna idaa jaa ajaluhum, markay muddadooda timaado, falaa yastaakhiruuna, dib uga dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, maaratay saacadna ka hor dhici maayaan. Qul, waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, waar bal ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, ay cadaabullah, Ilahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, bayaatan, habeen hadduu cadaabka Ilaahay idin yimaado, bal ka warrama, aw nahaaran, ama maalin uu idin yimaado, maadaa, maxaybay yastacjilu degdegsanayaan, maadaa, maxaybay yastacjilu ka degdegsanayaan, minhu, ay min alcadaabi, almujrimuuna, mujrimiintu, kuwa Ilaahay ka gaaloobay ee dembiilayaashii maxay ka degsanayaan baa layidhi. Qul, waxaad tiraa Nabiyullahi Maxamedow: ara'aytum, bal war ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, ay cadaabullahi, Ilahay ciqaabkiisa, bayaatan, idinkoo hurda hadduu idinku baryo ka warrama, aw nahaaran, ama maalinaa shaqaysanaysaan hadduu ciqaabkiis ka soo dhaco, maadaa, maxaybay yastacjilu ka degdegsan, minhu, ay min alcadaabi, cadaabka, almujrimuuna, mujrimiintu, kollayba wuu kusoo socdaaye. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi: athumma idaa waqaca, haddaba athumma, waar haddaba ma halkaas idaa markii waqaca uu dhaco kadib, athumma, waar ma halkaa kadib, idaa maa markii waqaca uu dhaco, marka caqaabka Ilaahay dhaco, miyaa halkaa kadib aamantum rumaynaysaan bihi maalinta saacadda markaasaa rumaynaysaan? Aamantum, miyaa rumaynaysaan bihi saacadda ama maalinta ciqaabku markuu yimaado miyaa rumaynaysaan? Alaana, ha alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Huma waxaad tira huma athumma dheh, athumma idaa maa waqaca aamantu bih. War miyaa waalantiin baa layidhi. Athumma, war markaa ma markaa kadib, idaa maa waqaca, haddii imanka intaanu ciqaabku dhicin aydaan saacadda rumaynin, athumma ma markaa kadib idaa maa waqaca markuu dhaco miyaa aamantum bihi rumaynaysaan? Miyayse maalintaa rumaynta wax idiin taraysaa?
Ilaa dadku markuu qiyaamuhu yimaado iyo saacaddu ama malakulmowdku yimaado, qof waliba wuu rumaynaya xaqiiqada. Lidalika rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, lidalika rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, qofka saddex jeer toobadda lagama aqbalo, saddex jeer toobadda lagama aqbalo. Cadceeddii hadday galbeedka ka soo baxday, ila qiyaama saa qiyaame baa dhacaye, saacadda lagama aqbalo. Waa kow. Naftu hadday qarqarada soo gaadho, markay naftu ruuxda soo gaadhona, saacadda lagama aqbalo. Waa kow. Qiyaamu markuu dhacana saacadda lagama aqbalo, ila qiyaami buu ujeedaa, waxba laga aqbali maayo. Cadceeddii baa halkaa ka soo baxday, waxba laga aqbali maayo. Naftii baa halkan soo gaadhay. Nin gaala ayaa siduu hees isaga heesayey ayaa accident buu galay, naftii baa halkan soo taagtay, xataa hadduu ashaato laga aqbali maayo, ma laga aqbalaya, tawxiidka laga aqbali maayo mar hadduu hore u tawxiidsan waaye. Lidalika ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: athumma, war ma halkaa kadib, idaa maa waqaca, markuu ciqaabkii dhaco, miyaa aamantu bihi rumaynaysaan? Alaana, ma hadda ayaa rumaynaysaan? Waqad kuntum bihi, isaga oo a ahaydeen, tastacjiluuna, qaar degdegsada. Alaana waqad kuntum maarata, alaana ay alaana tu'minuuna, ma haddaa rumaynaysaan iska dheh. Walxaal qad kuntum ahaydeen bihi, saacadda ama ciqaabka saacadda la socda, tastacjiluuna, qaar degdegsada oo yidhahda ma la keeno, saasay dhihi jireen. Ilahay wuxuu yidhi: huma dabadeedna qiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii waxaa lagu yidhi dalamuu dulmiyey, waxaa lagu yidhi: duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna, miyaa laydinku abaalinayaa, ilaa bimaa kuntum, wixii mooye a ahaydeen, tagsibuuna, qaar kasbada. Huma qiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiyey: duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna, miyaa lagu abaaliyey, ilaa bimaa kuntum, waxay ahaydeen, tagsibuuna, qaar kasbada mooyaane, miyaa wax kale laydinku abaaliyey? Ilahay wuxuu yidhi: wayastanbi'uunaka, nabiyullaahi Maxamedow, ay wayastakhbiruunaka, waxay kaa xog dalbayaan ama kaa waraysi dalbayaan ay ku weydiinayaan, axaqun, ma xaq baa, huwa kani, axaqun huwa, yani qur'aankani ma dhab ah? Axaqun huwa. Allahu akbar. Nimanka waxa la kuwa gaaloobay waxay kaa dalbayaan baa la yidhi, waxay maaratay wayastanbi'uunaka, waxay kaa xog dalbayaan baa la yidhi. Allahu akbar. Axaqun huwa, maalinta qiyaame iska dheh, maalinta qiyaame ku fasir. Wayastanbi'uunaka, waxay kaa waraysi dalbayaan, axaqun, ma xaq baa, huwa isa soo celintu, maalinta qiyaame ee Ilaahay cadaabkiisu imanaya ma dhabbaa bay ku odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: ii haa, ii haa, waa rabbii, rabbigay baan ku dhaartee, maalinta qiyaame iyo isa soo celintu waa dhab. Innahu isagu la xaqun, xaq weeye. Ii waa haa weeye, nacam. Quul ii nacam, waa rabbi, rabbigay baan ku dhaartee, innahu isa soo celintu iyo maalinta qiyaame la xaqun, dhab weeye. Wamaa antum iduna ma tihdin weliba, wamaa antum ma tihdin bimucjiziina, qaar Ilaahay orod iyo ayaan toona kaga fakan karaya mar haddii maalinta qiyaame ay timaado ma tihdin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: walow ana likulli nafsin, haddii naf dhammaanteed ay u sugnaa, walow ana likulli nafsin, hadday nif dhammaanteed yeelato, nafta oo dalama dulmiday, haddii ay yeelato la siiyo, maa fil ardi, arlada waxaa ku sugan oogadeeda oo dhan, dahab iyo dheeman iyo buuro iyo daruuro, laftadad way isku furan lahayd bihi waxaa arlada oogadeeda yaalla. Wa asaruu, waxay siraysteen, annadaamata, murugti, lama markii ra'aw ay arkeen alcadaaba, maalinta qiyaame cadaabkii ay arkeen. Wa qudiya, waa la kala xukmiyey, baynahum dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukmiyey, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Qur'aanka cajabtiisa waxaa ka mid ah wax dhici doonabaa saacaddiiba layna hor keenaya iyo siday wax u dhici doonaan. Ilahay wuxuu ihi: wa ina likulli nafsin, naf dhammaanteed, nafta oo maaratay, wa ina likulli nafsin, naf dhammaanteed waxay iska leedahay. Maxay leedahay? Nafta oo dalamat, shirki iyo gaalnimo la timiyo dulmi macaasi la timi, waxay leedahay maaratay walow dheh maye, walow Yani lowda maaratay, walow haddii anna likulli nafsin, naf dhammaanteed ay u sugnaan lahayd, sidaa dheh, hadday naf dhammaanteed u sugnaan lahayd, nafta oo dalama dulmiday, waa nakire ka sifee, hadday u sugnaan lahayd maxay naftaa dulmiday ee gaalnimada iyo kufriga la timi, hadday u sugnaan lahayd ee yeelan lahayd maa fil ardi, arlada waxaa ku jira oo dhan hadday naftaasi yeelan lahayd, oo maalinta qiyaame marka Ilaahay la horkeeni lahaa, markay ciqaabka arkaan, laftadat, way isku furan lahayd, bihi waxa arlada oogadeeda yaalla oo dhan oo la siiyey, si ay uga fakato ciqaabka Ilaahay. Waa kow. Wa asaruu, iska daa xoolaha ah, ubadkiisu isku furan lahaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Wuxuu ka cararayaa aabihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, wiilashiisa, carruurtiisa, cidduu indha garanayo. Mar kalena Ilahay waa ki yidhi subxaana wa tacaala, maxaan ku dhahdaa maaragtay, haddii ay qofka gaalka ah maalinta qiyaame marka uu ciqaabka arko, low yaftadi maaratay min cadaabi yowmaidin maaratay bibaniih wa saaxibatihi maaratay ha maaratay ha wa saaxibatihi wa baniih wa fasiilatihi alatii tu'wih wa man fi lardi jamiican huma yunjih. Marka uu ciqaabka arko wuxuu jeclaan lahaa inuu isku furto xaaskiisa, reerkiisa, ubadkiisa, qabiilkiisa, xataa qabiilka inuu jecel lahay. Wa fasiilatihi alatii tu'wih, fasiilada iyo qabiilka jecelee soo dhaweynaya maanta, wuxuu jeclaan lahaa inta reerkooda uu naarta dhigo inuu isagu ka fakan laha. Allahu akbar. Waman fi lardi jamiican, waxa arlada jooga oo dada inuu isku furnaan laha buu jeclaan lahaa. Lidalika Ilahi wuxuu uhi: walow ana likulli nafsin, hadday naf dhammaanteed u sugnaan lahayd, naftoo dalama dulmiday, maa fil ardi, arlada waxa yaallo oo dhan la siin lahaa, laftadad bihi, way isku furan lahayd, bihi waxa ah la siiyey. Wa asaruu, waxay nimankii siraysteen, annadaamata, murugtii, lamaa markii ra'aw ay arkeen alcadaaba. Wa qudiya, waa la xukmiyey, beynahum dhexdooda, bilqisti, markiiba cadaalad baa lagu kala xukumay, walxaal hum laa yudlamuun, iyagoon la dulmiin. Alaa hooyey baa layidhi, ina lilahi, ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wal ardi, arlada waxaa ku sugan oo dhan Ilahay keliba iskale. Alaa hooyey baa layidhi, ina wacda Allaahi, Ilaahay ballantiisu, xaqun dhab weeye. Ilaahay ballantuu idiin qaaday oo qofka wanaagsani jannada gelayo, ahlu naarkuna naarta gelayo, waa dhab, waa kow. Walaakina lagu noqoye, akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan, wax caqliga ma leh. Alaa hooyey baa layidhi, ina wacd Allahi, ilaahay ballanta Ilaahay, xaqu dhab weeye, walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan dhabta. Huwa alle yuxyii, isagaa nooleeya, wa yumiitu, Ilaahay baa wax dila. Yaa wax dilo, wax nooleeya? Allah. Huwa alle yuxyii, isagaa wax soo nooleeya, wa yumiitu, isagaa dila, wa ilayhi ay wa ila Allah, ilaah intii ka unbaa, turjacuuna, laydin celinaya. Xaggee laynoo celinaya? Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad ja'akum, waxaa idin timi, mawcidatun, waano, min rabbikum, xagga Rabbigiin waana idinka timi. Waanadu waayo? Waa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga. Wa shifaaun, dawaa idin timi oo limaa fi suduur, waxa laabaha ku sugan, yacnihii gaalnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo warwarka, wax laabtiina daweynaya ayaa idin yimi. Wa hudan, hanuun baa idin yimi. Wa raxmatun, raxmad ayuu u yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Qul waxaad tiraa nabiyullahi, yaa ayuha nnaas, waxaad tidhahdaa dadow, qad ja'akum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waano ayaa, min rabbikum idinka timi, wa shifaaun, dawaa idiin timi, dawadaasoo u sugnaatay, limaa fi suduur, wixii maaratay laabaha ku sugan. Wa hudan, hanuun baa idin yimi. Wa raxmatun, raxmad ayaa u timi, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ayaa u timi. Ee qul waxaad tidhahdaa, Qur'aanka iyo sunnada Nebiga iyo shareecada lagu fasiraya, qul waxaad tidhahdaa bifadlillaahi, qul waxaad tidhahdaa bifadlillaahi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo galladiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa ballaadhan, fa bidaalika, kaas, falyafraxuu, ha ku farxaan mu'miniintu, huwa kaas baa khayrun u khayr badan, mimaa wixii yajmacuuna, gaaladu ay ururinayaan. Xaaraanta iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo gabdhaha qaawan iyo Hollywood iyo Bollywood iyo diindarro iyo gaalnimo iyo maxaan ku dhahdaa qaawani iyo dabadoo surwaal laga laalaadiyo iyo waxoogaa lacagahoo beenbeen lagu keeno iyo xasad, waxba ma tarto. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, galladiisa, wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay idin siiyo, fa bidaalika, galladaa Ilaahay, raxmaddaas, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed, dadka wanaagsan iyo saxaabada iyo khayrka, waxaasoo dhami fadliga Ilahay raxmaddiisa weeye. Wixii laydin yaboohay jannada. Fa bidaalika, kaas waxaa loo sheegay, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa kaas baa khayrun uga khayr badan, mimaa wixii xaggiisa yajmacuuna, dadku ay urursanayaan oo adduunyadan dhow ee la yidhi maxaan ku idinku kedin, taas baa ka khayr badan. Lidaalika Xadiis baa jiraba rasuulka ka sugan sala Allah alay slam. Waxay rasuulku yihi sal ly slam, wuxuu yidhi maaratay, maa qalla wantafaca, waxa wax yar oo ku anfaca oo aakhiradii iyo adduunkaagaba anfaca oo cibaadadaada aan kaa fogeyn baa khayrun kaa badan, ka khayr badan maa kathura wa alha. Adduunyo intay maaratay kaa tiro badatay, cibaadadii iyo wanaaggii iyo farxaddaadii iyo Ilaahay la kulankiisii kaa maaratay kaa mashquulisa. Imise gaaladooda karay. Nin baa ayaan dhaweyto maaratay dalkan aan joogo dhintay, yacnihii Morrison, wuxuu leeyahay dukaamada ugu waaweyn buu leeyahay. Hadda uriso, yani waa gaal, wuu tabcay, wuu daalay, balaayiin daalar buu shaqeeyey, habeen buu ka tegey, bahal xunoo gaaskad ah ayaa maaratay lagu tuuray. Gaalo maaratay waxaan aaminsannahay inuu naarta gelaayo. Maxay u tartay adduunyadii uu ka lahay ee nafta ka baxday ee maaratay lacuudu billah, waxba kama sadaqaysan, tawxiid kama, xaj kama aadin, kama soomin, maaratay wanaag kama farin, xumaan kama reebin, khayr lama iman, nacuudu billah. Lidalika baa Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: qul bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo wa biraxmatihi, raxmadiisa, fabidalika ha ku farxaan, fabidalika falyafraxuu, ta ha ku farxaan. Iimaan Ilahay inuu ku siiyey, qur-aan lagu siiyey, sunno lagu siiyey, arsaaq xalaala lagu siiyey. Maxaad arsaaq xaaraana ku falay oo fara badan mid kuba mashquulsan maxaad ka heli? Haddii balaayiin lagu siiyo oo aad salaad ka tukan kari weydo oo soon ka tukan kari weydo oo ciqaab maaratay xoolihii ay kugu noqdaan, maxay ku tari? Ilahay baa yihi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, kaa ku maratay ku farxaan baa layidhi. Huwa khayrun, kaas baa khayr badan, mimaa wixii yajmacuun ay dadku urursanayaane xaqa Ilahay ka mashquulinaya. Haddaanu marka xooluhu xaqa kaa mashquulin ee Ilaahay diintiisa aad ku kor yeesho, maxaan ku dhahdaa, aanad xaqa Ilaahay maaratay ku dayicin, markaa cibaaday noqonayaan, wax wanaagsan bay noqonayaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: laa xasada ilaa maratay, laa xasada fi ithnatayni. Qofka laba shay waad odhan kartaa: Ilaahu waxaasoo kale maxaad ii siin weydi? Ilaahay hebelo waxaad siisay maxaad ii siin weydi? Laa xasada fi ithnatayn, in la kohdo oo tiraa Ilaahu waxaad hebel siisana maxaad ii siin weydi, waa xaaraan, ila waa xaasidnime. Laakiin laba shay baa la ogolyahy. Labada shay miyaad garanaysaa? Rajulun aataahu Allahu cilman, nin Ilaahay cilmi siiyey, Ilahay cilmi buu siiyey, fa huwa yaqdii biha, cilmigii buu maratay wax ku xukumaya, maratay wa yucallimuha, dadkiibuu baraya. Maxaan ku dhahdaa, kaasoo kale inaad tidhaahdo: Ilahu hebel cilmigiisa Ilaahay dartii uu dadka u barayo, dadka ugu xukumayo, Ilahu kaasoo kale maad siist, waa la ogolay. Wa rajulun aataahu Allahu maala, Ilaahay maal buu siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lkhayr. Ilaahay ninkaasi intuu maal siiyo taajir qani ka dhigay ayaa wuxuu haddana Ilaahay siiyey awood ah inuu maalka khayrka ku halaago oo maxaan ku dhaha maaratay, fa huwa maaratay yucdi, maratay wuu bixinayaa midigta iyo bidixda iyo xaggiisa hore maratay, yani maratay kaana inaad tidhaahdo: Ilaahw kaa maaratay maalkaasoo kale isii, kaana waa la ogoli, kaana waa la ogoli. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: qul bifadlihi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayran mima yajmacuun. Qul waxaad tiraa, Nabiy llahi Maxamedow: ara'aytum, ka warrama, maa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, lakum idinka oo min risqin, risiqa, waxaa Ilahay risiq idin siiyey bal ka warrama, oo fa jacaltum aa ka yeesheen minhu risiqa xaraaman, xaraana ka yeesheen iyo wa xalaalan. Ilaa arsaaqdii Ilahay bay badhna yidhahan waa xaaraan, badhna waa xalaal, iyagoo been sheegaya. Suuratulmaa-iday nooga iman doontaa, iyagoo xoolii qaybiyeyo, maxaan ku dhaha, saa'iba iyo wasiila iyo buxayra, iyagoo xoolihii qaybqaybiyey oo qaar asnaamta siiyey oo qaar iyagiisa siiyey oo qaar dumarka ka xaaraantimeeyey oo qaar ragga gaar u siiyey. Marka Ilahay wuxuu yidhi: qul araytum, ka warrama, maa wixii anzala Allahu, Ilahay uu soo dejiyey, lakum idinka oo min risqin, risiqa, oo fa jacaltum aa ka yeelateen minhu risiqa xaraaman, qaar aa xaaraan ka dhigteen isagoo xalaala, wa xalaalan, qaar xaaraamana aa xalaal ka dhigteen. Iminka doofaarku Ilahay uu xaaraantimeeyey, xalaal bay iyagu ka dhigeen. Waxyaabo badan oo xoolaha geeloo kale iyo iminka neef geela dalal badan baa aan lagu gawrici karinba ama aan lagu cuni karinba ilaa baarlamaanku uu dhawaaqo oo baarlamaanku uu ka soo saaro sharci, geelba laguma qali karo. Haddaba fiirso, haddii imika la is yirahdo neef geela South Africa ama dalalka qaarkood ku gawraca, beri baan isniri dalka South Africa la dhaha geel geeya, maxaan ku dhahdaa maaratay, oo hilib geeya. Waxaanu soo ogaanay in dalka South Africaba neef geela in lagu gawraca inay xaaraan tahay ilaa qaanuun baarlamaanka inta dowladda la bushgareeyo la ogolaado. Soo maarta, wixii xalaasha ahaana xaaraan bay ka dhigeen. Doofaarkii caga yarana adduunka o dhan baa laysaga keenayaayo gamtaasay ku hayaan, nacuudu billah. Ilahay wuxuu uhi: araytum, ka warrama, maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, lakum idinka oo min risqin, risqa, oo fa jacaltum aa yeesheen minhu xaggiisa xaraaman, qaar xaaraana ka dhigteen, wa xalaalan, qaarna xalaal ka dhigteen. Qul waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay miyaa adina idiin ogolaaday lakum inaad taa samaysaan?
Ma Ilaahay baa arrintaa idin ogolaaday? Yaa idin ogolaaday inaa Ilaahay arsaaqooda xalaala inaa xaaraantimaysaan, ama arsaaq uu Ilaahay xaaraantimeeyey? Waxa Ilaahay xaaraantimeeyey, wax la xaaraantimeeyey arsaaqba maahee, inaa xalaal ka dhigtaan yaa idin ogolaaday? Am cala Allahi, bal iska daaye, cala Allahi ma Ilaahay baa taftaruuna maaratay ku been abuuranaysaan? Am cala Allahi, bal iska daaye, cala Allahi ma Ilaahay guudkiisa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa danu aladiina, ma waxaa la yidhi, wamaa danu muxuu ahaaday baa la yidhi malaha aladiina kuwii yaftaruuna ku been abuuranaya cala Allahi ilahay guudkiisa alkadiba yowma alqiyaama, kuwaasi maxay malaysanayaan baa layidhi. Wamaa danu aladiina kuwii malahoodu waa maxay baa layidhi yaftaruuna ku been abuuranayay cala Allahi ilahay guudkiisa alkadiba been yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kuwaa malahoodu muxuu noqonayaa? Ina Allaha ilaahay laduu fadlin, waa ilaah dheeraad u saaxiiba cala naasi dadka guudkoodii ilaahay dheeraad buu siiyey oo maaratay yani gallad buu siiyey. Maratay ilahay wuxuu yidhi ina Allaha ilaahay laduu fadlin, waa mid gallad u saaxiiba cala naasi dadka guudkooda, walaakina lagu noqoye akharuhum dadka badankoodu laa yashkuruuna maaratay ilahay umahadnaqi maayaan fadliga ilaahay u siiyey. Imise fadli buyna siiyey? Fadliga nolosha, fadliga cuntada macaanka, fadliga maaratay ragga iyo dumarka, fadliga quruxda, fadliga dadnimada, yani yaa koobi karaa? Lama koobi karo. Walakin laa yashkuruun. Wamaa takunu baa layidhi, wamaa takunu fii sha'nin ma ahaanaysid baa layidhi umuur. Wamaa takunu ahaan maysid baa layidhi, wamaa takunu ahaan maysid fii sha'nin umuur, nabiyullaahi Maxamedow. Wamaa takunu fii sha'nin ma ahaanaysid umuur. Wamaa tatlu akhrii maysid, haa, wamaa tatlu akhri maysid minhu, haa, yacnihi sha'nigaas iyo umuurtaa, min qur'aanin qur'aan ka akhri maysid, waa kow. Walaa taclamuu walaa tacmaluuna samayn maysaan min camalin camal samayn maysaan ilaa waxaasoo dhan kunnaa waxaanu nahay calaykum guudkiina shuhuudan annagaa u jeedna oo idin daawanayna. Id waqti baanu maaratay u jeednaa tufiiduuna aada dabaalanaysaan fiihi waxaa shaygaas. Wamaa yaczubu kama qarsooma baa layidhi can rabbika nabiyullaahi Maxamedow, xagga Rabbigaa ilaahay maaratay xagga Rabbigaa kama qarsoomo min mithqaali daratin waxa ugu yar darro atam wax leeg ama quraanjo wax leeg ilaahay ka qarsoomaysa ta ugu yar fil ardi arlada gudaheeda ku sugan, walaa fi samaa samada wax ku sugan ilahay ka qarsoomi maayaan, walaa asqara wax ka yari intaas ilahay ka qarsoomi maayaan min dalika taa wax ka yari, walaa akbara mid ka weynina ilaahay ka qarsoomi mayso, ilaa fii kitaabin kitaab bay ku socon tahay, kitaabkoo mubiinin cad. Haddaba lo fiirso, waxaa la yidhi wamaa takuunu ahaan maysid baa layidhi fii sha'nin nabiyullaahi Maxamedow umuur kuma sugnidin waxay doontaba ha noqotee. Wamaa tatluu akhriyi maysid minhu umuurtaa min qur'aanin qur'aan wax yani umuur qur'aan khuseeya oo ama ragga ama dumarka ama dhaxalka ama axkaamta wuxuu doonaba haado akhrii maysid. Walaa tacmaluuna samayn maysaan min camalin camal, waa kow, ilaa kunnaa waxaasoo dhan hadday tahay wax kastoo aa ku jirtaan, hadday tahay wax qur'aan iyo axkaamaa ka warramaysaan, hadday tahay camalaa samaynaysaan, waxaasoo dhan ilaa kunnaa calaykum waxaanu nahay maaratay ilaa haddii kunnaa waxaanu nahay ilaa hadduu waxaasi jiro kunnaa waxaanu nahay calaykum guudkiina shuhuuda qaar markhaati kaa. Id waqti tufiiduuna fiihi waqtigaa waxaa ku dhex jirtaan waanu idinla soconaa baa ilahay yidhi. Wamaa yaczubu kama qarsoono can rabbika Rabbigaa kama qarsoomo min mithqaali daratin wax miisaan waxa ugu yaray adduunka jira kama qarsoomo fil ardi hadduu arlada ku sugan yahay, walaa fi samaa hadduu samada ku sugan yahay, walaa asqara intaa wax ka yar ilahay kama qarsoomo maaratay daradaa wax ka yari kama qarsoomo min dalik, walaa akbara taa mid ka weynina kama qarsoomo ilaa hadduu waxaasi jiro fii kitaabin kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkoo mubiinin cad. Alaa hooyay baa layidhi. Halkana bal dhegeysta aan idin bishaareeyay caawa maratay bejkan baynu ku daraynaa habeen damben doonaan suuradda dhamayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Alaa hooyay, waxaan qur-aanka maaratay aan doonaynaa in aan bisha Ramadaan gebagebayno intay noo hadhay 10-ka jisee kale maaratay oo aan bisha Abril iyo May iyo June saddexdaa bilood inaynu maratay inta ka dambaysa maratay aan ka takhalusno insha Allah. Waanaynu gaadhaynaa wallahi alxamdu. Ilahay wuxuu ihi alaa hooyay, alaa hooyay baa layidhi, ina awliyaa Allahi awliyada Ilaahay kuwa Ilaahay jecel yahay laa khawfun murugumay ahaan calayhim guudkooda walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Awliyada Ilaahay waa ayo? Waa kuwa Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Awliyadu waa tan, waa tafsiirkooda waa kan. Aladiina awliyadii weeye aamanuu iimaan, aladiina kuwii weeye awliyadu aamanuu iimaanka laga helay, waa kow, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna qaar Ilaahay ka baqda. Lahum waxay leeyihiin albushraa bishaare ayay leeyihiin fi lxayaati dunyaa xayaatadan adduunka awliyada Ilaahay.
Bushaaray leeyihiin. Wa fil aakhira, aakhirana bushaaray leeyihiin oo malaa'igta waa bushaaraynaysa. Laa tabdiila likalimaati illah, ilaahay kelimaadkiisana la bedeli maayo iyo ballantuu qaaday tabaaraka wa tacaala. Daalika kaasi baa layidhi huwa in Ilaahay awliyada jecel yahay, aakhiriya adduunkaba ay liibaan leeyihiin. Huwa kaasi alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Ee walaa yaxsunka yaanay ku murugelin qowluhum hadalkoodu kuwa gaaloobay. Ina alcizata, ciziga iyo maxaan ku dhahdaa weynida, lilahi ilahay keligii baa iskale, jamiica dhammaanteed, cidduu doonaa buu cizeeyaa. Huwa alle alsamiicu waa ilaaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Alaa hooyay, alaa hooyay baa layidhi. Ina maratay ina lilahi, ilahay waxaa u sugnaatay, man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo waman fi lardi. Wamaa yatabicu raaci maayaan, wamaa yatabicu ay wamaa wixii yatabicu ay raacayaan aladiina kuwii yadcuuna baryayey min duuni illahi ilaahay sokadii, waxa weeye shurakaa, qaar shurakaa ahun weeye, macno kale ma laha. Shuraka maaratay ilaahay sokadii ay samaysteen ayuunbay raacayaan. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna mala mooyaane, shaydaanku uu maaratay u malmalluuqay. Wa in hum may ahaanin ilaa yakhrusuun, qaar beena la yeela mooye wax kale ma ahaanin. Marka aayaadkan awliyada asalkeeda dadku waxay awliyada u yaqaanaan meelo badan. Dadka awliyada waxay u yaqaanaan qof ama waalan ama haylayaal sita ama suufiya ama maalaayacniya ama murjin sita ama tusbax weyn xidhan ama maaratay crazy ah, nacuudu billah. Asalka awliyadu qof kastoo muumini waa weli, qof kasta oo muslina oo muumini waa weli. Waa sele kala darajo sarreeya. Awliyada ugu sarreysa waa ambiyada, yaa ku xiga sidiiqiinta, yaa ku xiga shuhadada, yaa ku xiga saalixiinta. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka niman dawaa'if suufiya ah baa jirta oo dadkii waxay u kala qaybiyaan laba nooc, muslim iyo muumin caadiya, iyo qaar awliyaahoo Ilaahay agtiisa cilmigan qur'aanka ah iyo cilmiga sunnada nebiga mooyaane cilmi kaloo saddexaad oo ay u bixiyeen cilmi sir ayuu haystaa bay yidhahdeen. Cilmi sir buu Ilahay leleeyahy. Lidaalika waxay ku odhanayaan kuwa cilmi sirta haystaa hadduu xataa gaalnimo ku dhawaaqo wax kaluu uga jeedaaye hala hadlin, leanna waa weli. Waxyaabaha noocaasa adoo qur-aanka iyo sunnada nebiga bartay waa inaad iska fahantaa baadilnimadooda iyo dulminimadooda iyo waxaa dullinimadooda. Nacam, awliyada labaa loo qaybiyaa: awliyaau ullahi wa awliyaau shaytaan. Awliyada shaydaanku waxaa ugu weyn shaydaanka, leanna shaydaanku karaamu leeyahy. Shaydaanku yani wuxuu leeyahay waxyaaba mucjizo ah ama yacnihii khawaariqulcaade ah buu awliyadiisa u sameeyaa. Aan qisa idinka sheekeeyo. Nin baa iga sheekeeyey Itoobiya jooga. Itoobiya waxaa ka dhici jirtay qisooyin la mid oo ciiddaa ka badanna waa la soo wariyey. Nin waxaa jira xer buu lahaan jiray, xer ayuu lahaan jiray. Ninkii xerta lahaa xoolo badan baa la siin jiray, waa la siyaaran jiray, kaale arag meeshiisoo adduunka oo dhan baa isugu iman jiray. Ninkii baa dhintay. Waxaa la yidhi wiil uu dhalay ayaa la khaliifa oo halkii aabihii ayaa la joojiyey. Waxa la yidhi adiga ayaa maanta xertii, maxaan ku dhahdaa, maanta mas-uul ka ahoo aabbaha sheekhnimadiisii iyo dadka halkii uu joogay adigaa dhexlaya. Waxaa la yidhi ninkii yarkii baa dhexlay wiilkii. Waxaa la yidhi ninkan hadda dhintay, waa sida la warinayo, maalinta Carafa isagoon diyaarad raacin oon waxba raacin ayaa waxaa lagu arki jiray isagoo Carafa taagan oo dadka la jooga. Kadib wiilkii markii uu xertii loo khaliifay ayaa waxaa la yidhi markii maalintii Carafa la gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi Ibliis baa u yimi lacnatullahi caleyh oo awr cad u keenay. Wuxuu yidhi awrkan baad fuulaysaa, waan ku duulinayaa, Carafaan ku geynayaa, aabbahaa dan baan ku qabay, isna dembiigu qabay, shaqooyin baan u qaban jiray, shaqooyin baan u qaban jiray. Marka shaqadaa haddaad qabato, aabbahaa wuu ii sujuudi jiray markaan dhexda maaratay marayo, waad ii sujuudaysaa, shaqadii baad sii wadaysaa, anna maalin walba Carafa sanad walba waan ku geynayaa, xoolaha adduunka o dhan baad helaysaa, nin asxaabta maaratay la saaxiibaad noqonaysaa, waa ku kaa. Wiilkii waxa lagu waa shahaatay, shaydaankiina uu iska naaray, awrkiina wuu waayay, dhexduu ka soo lugeeyey.
Aabbihii meeshii xertiisii buu u yimi, wuxuu ihi aabbahay gaal buu ahaa, kaafir buu ahaa, cidda qaadi jirtay Carafa geyn jirtayna shaydaan buu ahaa, shaydaankana aabbahay wuu caabudi jiray, aniguna Ilaahay baan shaydaankii ka magan galay, waanaan soo lugeeyey, dhexduu shaydaankiina maaratay uu maaratay cilmigiisi ku buray. Aabbahay sidaa ogaada, aniguna maanta laga bilaabo beri baan ka ahay. Arrintaa macnaheed waxa weeyaan, shaydaanku lacnatullaahi caleyh dadka gaalada ah wuxuu sameeyaa khawaariqulcaada. Waynagii Qur-aanka in badan soo maray in markuu Ilaahay amar xukumo malaa'igtu ay wada suuxaan. Ilaahay maxaan ku dhahdaa, markuu Malaku Jibriil uu maaratay ugu horeeyo cidda soo kacda ee malaa'igta weydiiso maadaa qaala rabbukum, uhaa Rabbigiin xaq buu yidhi. Kadibna shayaadiintu inay isfulfuulaan, in ay samada tiraan, shayaadiintaasi warka malaa'igtu isu sheegayso in adduunka loo soo dejinayo inay soo xadaan, Ilaahay baana ku fidnaynaya. Kadibna ay ninka shaydaanka ah ee adduunka jooga ay kelimadii siiyaan si ay karaamo ugu sameeyaan, oo dadku kelimadaas ila waa kelimad qaybo oo dadku aanay ogeyn oo Ilaahay malaa'igtiisa ka timi oo Ilaahayna uu ku fidnaynayo. Rasuulku wuxuu yidhi gantaal baa laga yaabaa inuu shaydaankii ku dhaco isagoo kelimadii weli aan gudbin, ama isagoo gudbiyey baa isagii gantaalkii ku dhacaya. Dabeedna siday kelimadii usoo kala gudbinayaan bay ninkii shaydaanka ahaa ee curaafka ahaa ama kaahinka ahaa ama qeybka sheegan jiray, dadkuna awliyada u yaqaaneen ee daalimka ahaa, baa kelimadii shaydaanku carabka ugu tuuraya. Marka yacni waxyaaba khawaariqul caada ah ayuu shaydaanku u sameeyaa dadka, maxaa la yidhahdaa, isaga awliyadiisa ah. Lidalika waxaa jira ummado badan oo shaydaanku caabuda oo shaydaankuna uu awood iyo power siiyo, nacuudu billahi min dalika, oo jiman u sakhiro oo wuxuu doono, maxaan ku dhahda maratay. Ilahayna Qur-aanka Suuratu Baqra inooga iman doontaa: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna naasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur wayatacalamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi wama hum bidaariina bihi min axadin maratay xataa yaquula maratay ila biidn illah walaqad ishtarow maratay laman maratay walaqad itabacuu maratay liman waxay raaceen wax maratay, maxaan ku dhahdaa, maratay qofka iibsadaa maratay aanu aakhiro wax khalaaqa lahayn. Calaa kulli xaal, kaasi waxa weeyaan marka waa awliyada shaydaanka. Shaydaanku marka wuxuu leeyahay awliyo ayuu leeyahay, dad uu cilmi usoo waxyoodaa buu leeyahay. Waxaan idinku dambaysiinayaa, nin baa jira aniga macallin iigu teegnaayoo berigii macallinka Qur-aanka noo dhigayay ayuu kabiiru ahaa. Macallinka Qur-aanka noo dhiga nin weyn buu ahaa, odayaho macallinkayga yani ku da-weyn. Ninkii magaaladii aanu Qur-aan ku dhigan jiray ayaa wuxuu maaratay wuxuu bilaabay inuu shayaadiinta xaadiriyo oo dadka maaratay war u sheego oo qeybka uga warramo oo nacuudu billah. Aakhirkii ninkii siduu taajir buu noqday, maal fara badan buu yeeshay, dadkii oo dhan buu qabsaday, weli baa loo yaqaanay, adduunka oo dhan baa laysaga iman jiray. Ninkii aakhirkii shayaadiintii uu adeegsan jiray iyagaa dilay, iyagaa dilay, nacuudu billah. Taasi marka waa awliyada shaydaanka. Amaa awliyada raxmaanka, awliyada raxmaanku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo Abubakar iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintu dhammaantood waa awliyaa uraxmaan. Karaamana way yeelan karaan, laakiin karaamada awliyada raxmaanku Ilaahay uu muuminiinta siiyaa kuma timaado iyagu inay doonaan. Lidalika waad arkaysaa Qur-aanka markaynu marayno, nebigu wuxuu leeyahay anigu maaratay naftayda dhibaato uma hayo, nafci uma hayo, laakiin markay Ilaahay baryaan nebiga ducadiisu mustajaabay ahayd. Wadinka arkay Maryama, Qur-aanka waynu inooga iman doontaa Suuratu Ali Cimraan, kulamaa dakhala calayha Zakariya wajada cindahaa risqa. Maryamo markuu usoo galo arsaaq buu helayaa iyo cunto iyo khudrad iyo. Qaala yaa Maryama anaa laki haada. Maryamay waa gabadh yaroo markaa ciyaala, see baad waxaan ku heshay? Qaala maxay odhan jirtay? Huwa min cindi illah, Ilaahay baa i siiyey, ina Allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Soo ma aragtid? Waa awliye Ilaahay. Waa kii Jibriil suuratu marata waynu soo marray suuratu Maryama, Jibriil oo doonaya inuu ruuxdii Ciise sida oo Maryamo doonaya inuu ku afuufo, fantabadat maaratay min ahliha makaanan qasiya. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan anigu ahay maaratay say leedahay maratay inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Nin bay moodeysaa, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasaa wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay maanta maratay waxaan ahay rasuul xagga Rabbigaa ka yimi, liyahaba laki qulaaman zakiya. Qaalat anaa yakunu lii qulaamun walam yansasnii basharun walam aku baqiya. Qaala kadalika qaala rabuk huwa calaya hayinun. Ma qaratay ilaa aakhir suuratu Maryam waynagi soo marray. Ilaahay karaamadu siiyey iyo ilmihii Ilaahay riximkeeda ku abuuray bilaa aabbo, Ee weliba Ilaahay nebi ka dhigay, ee weliba ilmaheedii haddana uu dharabta ku hadlay isagoo markaa dhashay, ee uu yidhi maaratay: "Inii Cabdullahi ataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya." Waxaasoo dhami waa karaamada awliyada Ilaahay uu Ilahay jecel yahay, waa karaamada awliyada Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Waxaan ku gebagabeynayaa, bagekan dhamaynaya, hal qisaan idinka sheekeynaya. Waa ayaa waxaanu deganayn meel maaratay, anagoo dacwada wadna dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaanu tagnay waqti dadku qaxay ee qolo waliba degmadeedii u qaxday. Meel degma ah baanu qaxnay, diintii baanu dacwo ka bilownay. Meesha niman waxaa degan aad diinta Ilaahay u naceb oo noo arka inaanu gaalo nahay ama diintii bedelayno, niman suufiyo dhaanjar ah oo dadka maaratay xoolahooda ku nool oo dumarkoodu qaawan yihiin oo aanay tukan. Meeshii dacwaan ka bilownay, macaahid waxaan ka bilownay, madaaris, dumarkii baan xijaabnay, khayr badan, wanaag, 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 wanaag. Wallahi alxamdu tabaraka wataala. Ilahay baa fadli oo dhan iska leh. Yani maratay, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayna maaratay galladiisa qof ku faani karaa ma jiro. Ilahay maaratay subxaana wa tacaala, ilaa maa shaaa rabbuk, Ilahay wuxuu doono mooyaane. Nimankii cadaawad bay noo qaadeen. Yani waa waxyaabaha yani mucjisada ah ee annaga maaratay ama yani aan suran karo waa karaamo ee Ilaahayna tusay. Nimankii waxay damceen marka in ay namasabidaan oo ay yidhahdaan nimanka nala joogaa hubbay urursadaan oo bulshada meesha degan bay doonayaan inay laayaan, oo waa beere horena Boosaasana howlaha ka dhacay. Marka waxay doonayaan inay taa annaga maaratay intay nagu shaabadeeyaan inayna yidhaahdaan nimankan maaratay hala laayo. Nin janana marka maratay waa dhinaca waqooyiga ayaa loo yeedhay oo magaaladii jooga. Ninkii baa la shiray odayaashii. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu ognahay nimankan inay hub maaratay gadaan oo hub maxaan ku dhaha maaratay ay haystaan, nacuudu billah." Wiilal baa marka noo yimi oy arrinta maaratay rabaan inay ku masabidaan. Wiilashaasna waxay wadaan barnaamij agooma ah. Dad agoomaa baa la qorqorayaa oo la doonayo in inta carruurta agooma sawira laga qaado, in niman Sacuudiga ka yimi oo yidhi agoomahaanu kafaalo qaadayna, hay-ad la yaqaano oo iqaasada la dhihi jiray ayaa la doonaya inaanu agoomo uga samayno. Arrintii marka waxay dhahdeen nimankan socda iyo nimankani waxay doonayaan inay magaalada qabsadaan oo ay inqilaabaan oo dhibaato u geystaan. Sidaa daraaddeed hubbay hoosta ku haystaan, hubkiina waxaa la rabaa in la baadho. Meeshii ciidan baa loo yeedhay. Waa maalin Jumca, waa maalin Jumca. Anaa khudbadda ku qoraaban malanaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacday annagoo khudbaddii iska doonayna inaanu tukanno ayaa Ilaahay xigmaddiisa nin wadaadadii ka mid ahaa oo maaratay magaalada jooga ayaa wuxuu arkay baabuur hub la saarayo, baabuur hub la saarayo. Baabuurka nin kalena wuu garanaya. Ninkii wadaadka ahaa baa soo cararay, nimankii wadaadadaha buu yimi. Wuxuu yidhi maaratay: "Niyo, waxaan arkay hubkii maanta suuqa lagula jiray ee maaratay jananadani u yimaadeen ee lalahaa wadaadada ha laga baadho oo gaadhigaa la saarayo." Niman odayaalo u yeedhay markiiba. Gaadhigii baa la foolay, hubkii baa laga soo rogay. "Hubkan yaa idiin dhibay?" baa layidhi. Nacuudu billah. "Hubkan waxaa noo dhiibay," bay idhahdeen, "ninkii annaga jananka u yeedhay ee yidhi nimankan baa hubkii haysta, laftiisii baa ii dhiibay," buuri. Odayaashii o dhan baa soo kaxiyay, askartii baa loo yeedhay, ninkii baa loo yeedhay, kirishboogii baa loo yeedhay, darawalkii baa loo yeedhay. Kirishboogii iyo darawalkii waa magaaladii oo towna, tobanaan kun baa meeshii isugu yimi garoonkii magaalada bartankeedii. Waxaa la yidhi: "Hubkan yaa maaratay idiin dhiibay?" Waxay yidhahdeen: "Hebel baa noo dhiibay, hebel baa noo dhiibay." Waa hebelkii ninka janankaa u yeedhay ee lahaa yacni wadaadadan dacwada wada ayaa hubka maxaan ku dhaha qaatay. Magaaladii baa maaratay waa kee waa ka. Waxaa ka daran saddex qof oo ka mid ah nimanka wadaadada ee magaalada jooga ee weliba ragga dacwada wada ah ee yani aasaaska u ah, ninka waxaa sameeyey wuxuu u yahay qaarna adeer ruma, qaarna wuxuu u yahay abti ruma. Yani alaysa hiya karaama? Yani magaaladii oo dhan baa argagaxday. Arrintii waxay noqotay magaalada dumarkii jooga dham inay wada xijaabtaan, odayaashoo dham inay wadaada noqdaan, carruurtii oo dhan wadaadadii in loo dhiibo oo la yidhahdo kuwaasi hadday karaamo yeelan waayeen, yaa karaamo yeelanaya? Kuwii masabidayey ee dhibkaa noo geystayna maalintii baa ugu dambeysay cid dambe oo maaratay yani laba kelmadood weydiisa. Lidalika marka lagu leeyahay awliyada Ilaahay, awliyada Ilaahay maaha wax fani ah. Awliyada Ilahay maaha nin waasha. Awliyada Ilahay maaha nin xaarka cuna, maaha nin khamriga caba, maaha nin sigaarka caba, maaha nin maxaan ku dhahdaa duulaya maaha. Waa been. Imaamu Shaafici baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Haddaanu aragno nin hawada duulaya, bal ka warrama." Wuxuu uhi: "Waxaa eegtaan Qur'aanka sidee buu ku yahay, sunnada nebiga sidee buu ku yahay, shareecada sidee buu ku yahay.
Hadduu marka qof wanaagsan oo shareecada diinta iyo ku wacan yahay, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay awood iyo wanaagu siiyey inuu yahay. Hadduuse diinta Ilaahay ku xun yahay, Ibliiskuba wuu duulaa, awliyadiisana wuu duuliyaaye iska ilaaliya buuhi. Lidaalika maxaa muhima? Qofka lagama eego inuu maaratay fani yahay, lagama eego inuu saaxir yahay, lagama eego inuu indhahaaga maaratay sixraayo. Leanna Nabiyullaahi Muusa oo rasuul ah oo ushii sixirka cunaysay lasoo siiyey, nimankii faraacinada ee u shaqaynayey ee awliyada shaydaanka ahaa waxay la yimaadeen waxay dadka ka argagaxeen. Markii garoonka la isugu yimi, awliyadii shaydaanku markay burhaantoodii keeneen, waxay la yimaadeen, maxaan ku dhaha, maaratay, sacaruu acyuna annaas, dadkii indhahoodii bay sixireen. Waa kow. Wastarhabuuhum, dadkii argagax bay ku rideen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen baa layidhi, bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen. Markaasaa Ilaahay yidhi Nabiyullahi Muuse, usha dhulka ku dhufo, ila waa weli Ilaahay. Karaamada iyo, maxaan ku dhaha, mucjizaduna maaratay rususha waxaa la siiyaa wax karaamada ka sarreysa oo la iyaga mucjizo ayaa la siiyaa. Awliyada maratay karaamadana waxaa la siiyaa dadka ambiyada ka hooseeya, sida saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta. Cumar ibn Khadaab ayaa waxa la yidhi intuu ciidan diray ayaa wuxuu arkay ciidankii oo gaala dhabar jibinayso. Ilahay halkaasuu ka tusa isagoo Madiine jooga. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa saariyata aljabal, war Saariya, waata xagga dambe laydinkaga wareegay, xagga dambe." Ilaahay baa subxaana wa tacaala kashfi Cumar siiyey. Marka dadka haddii yani sir la siiyo ama kashfi la siiyo, waxaa la eegaa siday yihiin. Hadduu qofkan ahlu khayr yahay, waxaa loo ictiqaadayaa inay karaamo xagga Rabbi ka tiri, sidaa taa Maryam, sida taa Cumar, sida ta maarata dad badan oo saalixiina Ilaahay siiyo maarata iyo ducadooda Ilaahay aqbalo. Hadduu shaydaan yahay oo diinta ku xun yahay oo shar yahayna, waa karaamo maaratay ama waa khaariqo shaydaani, ka fogow. Ilahay wuxu uhi: alaa hooyay baa layidhi, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisu, laa khawfun, ma ahaan cabsiya, calayhim guudkooda, walahum yaxsanuun, qaar murugoonaya maaha. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay weeye, wa kaanuu yattaquun, Rabbi ka cabsanayay. Lahum waxay leeyihin albushraa, bushaaray leeyihiin, fi lxayaati dunya, adduunyadan, ila Ilahay baa u bushaarinaya, waa muuminiin. Wa fi laakhira, aakhirana waxay leeyihiin bushaaro. Laa tabdiila likalimaati illah, Ilaahay ballantiisa iyo kalimaadkiisa lama bedelo. Dalika kaasi huwa isagu alfawzu, waa liibaan, liibaantii alcadiimi weyneyd. Walaa yaxzunka baa layidhi, ku muruggelin mayso qowluhum hadalkoodu, Nabiyullaahi Maxamedo. Walaa yaxzunka yay ku murugelin, walaa yaxzunka yay ku muruggelin qowluhum hadalkooda gaalnimada, Nabiyullahi Maxamedow. Ina alcizata, Ilaahay ciziga iyo awoodoo dhan, lilahi keligii baa iskale, jamiican dhammaanteed. Waa kow. Huwa Ilaahay alsamiicu, waa Ilaaha maqalka badan le, alcaliimu cilmiga badan. Alaa hooye baa layidhi, ina lilahi, ilahay waxaa u sugnaatay, man fi samaawaati, waxa samaawaadka ciddii ku sugan, iyo waman fi lardi, wamaa yatabicu ay waladii kii yatabicu ay raacayaan maarata aladiina kuwii yadcuuna baryaayay min duunihi, min duuni illahi, shurakaa, waa shuraka un ay Ilaahay la wadaajiyeen oo aan dhib iyo dheeftoona maaratay u lahayn. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan, ilaa danna, mala mooyaane. Wa in hum may ahaanin ilaa yakhrusuun, qaar been sheegaya mooye wax kale may ahaan. Huwa alle alladii Ilaahay weeye jacala lakum leyla idin yeelay habeenka, litaskunuu inaad degtaan, fiihi habeenka gudihiisii oo raaxaysataan. Hurdaa u baahantihin imanka, waan ogahay waa daalantiin. Litaskunuu fiihi inaa maaratay habeenkii degtaan. Wanahaara, maalintiina idinka yeelay, mubsiratan, mid aa iftiinsataanoo mubsira idin iftiiminaysa, si aa u shaqo tagtaan subaxii. Ina fii dalika, arrintaasna, laayatin, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoom ugu sugan, qoomkoo yasmacuuna maqlaaya. Horeyna aayaddan oo kale soo marray. Qaaluu waxay yidhahdeen: Ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan, Ilahay baa ilma yeeshay bay yidhahdeen. Ciise weyne Ilaah bay yidhahdeen, Cuseyr weyne Ilah bay yidhahdeen, nacuudu billahi min dalika. Sidaas bay yidhahdeen. Subxaana, waxaad tiraa Ilahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana, huwa alle alghaniyu, Ilaaha maaratay qanigaa weeye. Ilaaha uma baahna cid, welad baan u baahnayn, malag baan u baahnayn, dad baan u baahnayn. Huwa alle alghaniyu, Ilaaha qanigaa weeye, keligii uma baahna. Lahu, Ilahay wuxuu leeyahay keligii, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, carrada waxa ku sugan buu Ilahay keligii leeyahay. In cindakum ay maa cindakum, intu waa maa weeye. In cindakum ay maa cindakum, agtiina kuma sugna, min suldaanin, wax yacni xujo ah, bi haadaa, taa kuma lihidin inaad tidhahdaan Ilaahay ilmuu leeyahay. In cindakum ay maa cindakum, agtiina kuma sugna, min suldaanin, wax xujo ah oo arrintaa u deliishataan, bi haadaa, taa a ku deliishataan. Ee ataquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, maa laa taclamuun, Ilaahay ma waxaydaan ka ogeyn baa odhanaysaanoo Ilaahay awlaad buu leeyahay miyaa odhanaysaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah, maaratay ma banaana. Qul waxaad tidhaahdaa: ina aladiina kuwii yaftaruuna ku been abuuranayay, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa, alkadiba, kuwa Ilaahay beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Saas baa layidhi. Qul waxaad tidhaahdaa: ina aladiina kuwii yaftaruuna ku been abuuranaya, cala Allahi, Ilahay guudkiisa, alkadiba, Laa yuflixuuna, ma liibaanaan ee Ilaahay awlaadou nisbeeyey. Mataacun ay huwa kani iska qadar, mataacun waxa weye raaxays yar adduunka, yani gaalada oo fi dunyaa la siiyey, raaxays yar baa la siiyey. Hum maaratay huwa kan la siiyey maanta gaaladu ay ku raaxaysanayaan, mataacun waa raaxaysi oo fi dunyaa adduunyada gudaheeda la siiyey. Uma dabadeedna ilaynaa annaga intii ka ah baa marjicuhum, dhammaantood annagay noo soo noqonayaan. Uma dabadeedna nudiiquhum, waxaanu dhadhansiin doonaa dhammaantood alcadaaba, cadaabkii alshadiida daraa, bimaa kaanuu, sababtii ay ahaayeen, bikownihim yakfuruuna, qaar gaaloobay. Mataacun weeye raaxaysi fi dunya adduunyada loogu raaxeeyey. Uma dabeedna ilaynaa annaga intii kaabaa marjicuhum noqodkoodu yahay. Uma dabadeedna nudiiqu, waanu dhadhansiin, hum iyaga kuwa gaaloobay, alcadaaba, cadaabkaan dhadhansiin, cadaabkii alshadiida daraa, bimaa kaanuu, sababtii ay ahaayeen, yakfuruuna, qaar ka gaaloobay xaqa Ilaahay. Subxaanaka maaratay, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum allahu khayr. Dhammaantiin sheer gareeya. Intaas baan caawa idinkaga tegayaa. Wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Ilahay soo barya maaratay waxoogaa maaratay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr dhammaantiin.